Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkeena Dood Abuur oo telefishinka MMTV idiin soo daayo toddobaad kasta hal mar. Barnaamijkeennan ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa maanta xeerka loo yaqaano xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer number 14/2011, oo ah xeerka asxaabta qaranka Somaliland iyo ururadu ay ku aasaasan yihiin. Haddaba xeerkani muxuu yahay? Xeerkani waxaa la horkeenay baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada. Waxaa laga doodayey toddobaadkan. Dooddu waxa ay ku salaysan tahay in xeerkani isbeddel lagu sameeyo oo lagu kala aragti duwan yahay habka isbeddelka loogu sameynayo oo xildhibaanadu ku kala aragti duwan yihiin. Haddaba waxaa ila jooga barnaamijkeena iminka Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo isagu ra'yi gaara ka qaba xeerkan iyo qaabka loo soo dhigay iyo qodobada muhiimka ah ee la rabay in laga bedelo. Dhanka kalena Xildhibaan Maxamed Jaamac ayaa ila jooga oo isaguna ka qaba xeerkan ama diyaarintiisiina qeyb ku lahaa oo guddidii soo diyaarisay ka mid ahaa. Haddaba maxay tahay ujeeddada xeerkan wakhtigan loogu soo beegay? Xildhibaan Maxamed Jaamac ayaan ku horreysiinaya.
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibkay Xuseen Axmed Caydiid iyo adiga iyo saaxiibadeena kale ee waxay naga duubayaaba aad baad u salaamaya iyo dadweynahaba. Horta maxaa xilligan kusoo beegay? Wax waliba waxay leeyihiin jaanis iyo fursad bay leeyihiin. Waxaynu ka warhaynaa iminka doorashadii golaha deegaanka iyo doorashadii madaxtooye golaha wakiiladu waxay inoo muddeysan tahay May. Waxaynu ka warhaynaa doorashada axsaabta waxaa lala qaban jiray oo ay la midaysnaan jirtay doorashada golayaasha deegaanka. Waxaa muuqata oo cad inaanay suuragal ahayn in axsaabtii lagu qabto 11-ka May oo la yidhaahdo 31-ka May ayaa axsaabtii iyo doorashadii golayaasha deegaanka la wada qabanaya, sababtoo ah umana habaysna oo taa hadda maynaan go-aansan. Tan labaadna muddadii liisanka sharciga ah ee ay lahaayeen axsaabtu way u harsan tahay oo muddo u harsan. Sababtaa darteed ayaanay suuragal u ahayn in maanta laysku qabto labadii. Mar haddii aanay labadii laysku qaban karaynin, waxaa muuqatay markaa in ay lagama maarmaan tahay doorashadii axsaabta iyo ururadii furitaankoodii oo xeerku jideeyey inay iyaduna muddo kale iyo waqti kale yeelato. Waxaa kaloo iyaduna dee imanaysaa mar haddii golayaashii deegaanka ee markii hore lama dooran jirin axsaab iyo urura lama dooran jirin, golayaal deegaan baa la dooran jiray. Golayaasha deegaanka oo xisbiyadu kusoo dhismi jireen oo lagu soo saari jiray. Hadda wixii ka dambeeya inaanay taas fursadda la siiyo dadka oo axsaabta iyo ururada dhalanaya ay noqdaan kuwo iyagu barnaamijkooda iyo nidaamkooda iyagu dadka ka iibiya oo toos
Oo gaar loo doorto.
Doorasho toosa oo xisbiyo urura lagu doorto. Ila markii hore urura maynaan dooran jirnay. Fursadaana in la sameeyo oo dadka aan fursadda u helin inay siyaasadda ka qayb galaan dee inay masrax loo sameeyo. Waxa weyaan muhiimadda ugu weyni waa intaa. Dee wax kale oo garan maayo, wax looga sanataa garan maayo, oo marka horeba xeerka waxa aanu amad garaynayno waa kusii qoran tahay muddada axsaabtu waa 10 sannadood. 10-kaas sannadood 6 bilood intaanay muddadu dhicin, 6 bilood ka hor ayaa doorashadii la qabanaya. Waa inoo sii qoranta, xeerkaanu amad garaynayna ku qoranta. Taasi markaa geedka go-an bay ahayd, laakiin waxaa meesha ka baxday isku qabashadii labadii golihii deegaanka iyo ururadii inaan la isku qaban karayn ayaa noqotay.
Deegaankii oo iyo
Sababtaa darteed baa goluhu waxa weeyaan waxay lagama maarmaan tahay in gaabkaa sharci ee muuqda la buuxiyo. Sidaasaanu ku dhashay xeerku.
Waay, ujeedo gaar oo kale oo aad ka leedihiin oo dhex socotaa ma jirto?
Maba iman karto.
Waay, Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid, doodana golaha waad ka dhiibatay, maxay kula tahay ra'yigaa?
Horta anigu waxay la tahay marka hore dee khalad la galay oo maxaan ku idhahda muddo dhaafiya keenay ayaa horta xaaladdan ila geeyey. Golaha deegaanku 2012-kii baa la doortay. Waxay ahayd in 2017-kii mar la doorto, dabeedna mar labaadkana ay 2022-ka muddaysnaato, oo 10-kaas sannadood ee maxaan ku dhahdaa ay ku beegan tahay, maxaan ku dhahaa, muddaxileedkii xisbiyadii saddexda qaran ahaa ee 10-ka sannadood ahaa ee markaa marka labaad isku beegnaan bay ahayd.
Ururadii doorashadii deegaanka.
Dee ha Doorashadii deegaanka iyo doorasho iyo furistii ururadu inay isku beegmaan bay ahayd. Horta halkaa dee.
Xilgudasho la'aan dhacday oona nimanka waxba ciddaasaa le odhanayn ayaa horta kaliftay dee inay kala hadhaan, oo dee doorasho dhan baa horta meel dhexe ka baxday oo dee golayaasha deegaanku lahaayeenoo tii labaadna xilligeedii inay ka soo horeynayso ayaa dee ay noqonaysaa oo tan aynu bisha dambe sugaynaa. Marka horta halkaa qaladkaasaa dhacay. Waxaan qabaa maanta dee waxa laga joogaa matal haddaynu ka tirino inta ururada u hadhay, xisbiyada qaranka u hadhay, muddada u hadhay ee shahaadadoodii uga hadhay waa sanad iyo 8 bilood oo dambe ayaa u harsan. Matalan waxay la tahay halkaynu imaka xeerka hadda ku keennay wuxuu ku wanaagsanaa xeerkani in marka doorashadan dee bisha dambe aan laga baxo iyadoo sanad iyo 8 bilood ku harsan tahay in xeerkan daraasad ballaadhan meelaha uu amendmentka ama wax kabeddelka uga baahan yahay oo dhan daraasad ballaadhan in lagu soo sameeyaa bay ahayd. Imaka wax kabeddelkan ilaa shan xubnood oo xisbiga Kulmiye ah ayuu u xil saaray guddoomiyaha, maxaan ku dhahaa, golaha wakiiladu. Waad arkaysaa dee shantaa xubnood oo soo seexayba, lixdaa xubnood oo seexa, shantaa xubnood oo seexayba, shantuba waa Kulmiye.
Markaa Kulmiye maxaad uga jeedaa?
Dee ani xisbiga Kulmiye xildhibaanadii dee uu kaga jiray golaha wakiilada Ayaa horta soo diyaariyey ee xisbi si maxaan ku dhahaa xeer si wada jira loo soo diyaariyey oo xildhibaanadu ka midaysan horta maaha.
ayaa soo diyaariyey. oo xildhibaanadu ka mid
Tuhum baa dee imanaya markaa.
Waay, oo noqonaya.
Ujeedadan imaka loo saaray uun qolada Kulmiye ee ay amendmentka iyagu ku keeneen keligood, iyagoo aan bulsho weyntiina dee tala ballaadhan oo laga siiyey aanay inoo muuqanin, waxaan u arkaa inay dee holkaa wax inaga simbirreexdeen. Waxaan u arkayaa anugu xeerkan meelihii amendmentka lagaga samayn lahaa waynu gefnay oo lagagama samayn.
Oo noqonaya.
Meelo aan u baahnayn oo moodo in xisbiyada imika jira qaarkood lagu taargadgaraynayaana wuu u badan yahay. Meelaha ay ahayd in laga ma garanaysa wax laga doono waxa weeye xisbiyadeenna imika xeerarka xeerkan wuxuu qorayaa inay 10 sannadood noqoto jiritaankoodu, oo 10 sannadood markay jiraanba dib laysugu baandheeyo ururada cusub ee la furan doono iyo xisbiyadii hore jiray mar ay dee badka wada gelayaano saddex xisbiyo cusub ay ka soo bixi doonaan halkaa, ama saddex ururoo kuwii cusbaaya ama dee kuwii horeba nasiibkooda ay saddex cusub halkaa ka soo baxayaan. Waxaa kaloo xeerka inoogu taallaa in guddoomiyaha xisbiga laba muddaxileedoo min shan ah uun uu issharaxi karo. Marka xisbigii laba muddaxilood la ogolaaday inuu guddoomiyihii iska sharaxo oo 10 sanadooda, isla markaana muddadii liisankiisu uu ahaa ay tahay 10 sannadood.
Isla xisbiga laftiisa.
Isla xisbiga laftiisii 10 sannadood, waxay noqonaysaa markaa in guddoomiye kale oo kan bedelaaba in xisbigaasi waayo oo uu halkaa ku dhintaa suurtagala.
Oo ururadii mar labaad marka
Ururadii marka labaad xisb urur cusub soo baxo ee kada oo kaasna 10 sannadood jirayo oo laba muddo xilood oo guddoomiye ah uun uu isla haysto.
Iyo laba muddo xileedoo xisbiya.
Iyo dee 10 sannadood oo xisbi ah isku jaango-an yihiin mar walba, oo mar walba badka la dhigayo, oo riskiga mar walba meesha yaallo inuu ururkaasi marka uu dee guddoomiyaha mooyaane aanu guddoomiye kalaba meeshii aanu iman.
Aanu iman.
Aanu iman. Marka halkaa waxay ahayd markaa eeg firadii ugu horreysay ee berigii ugu horreysay tartanka lagu galayna waxay ahayd saddexda xisbiya soo baxay inay forgud noqdaan, inay abadiya noqdaan bay ahayd. Mar dambe oo dee siyaasiyiin ka mida dee Somaliland oo aan markaa iyagu xisbiyada ku jirin ayuun baa yidhi ma saddexdan baa ina haysanaya. Eeg hadda.
Waa tii daraasada
Dabeedna waa tii dabeedna la yidhi hala furo, 10 sannadoodba mar hala furo ay soo baxday, ma garanaysa. 10kii sannadoodba mar dee waxaynu ku dhiciskaynu ku gowracaynaa mar walba xisbiga isagoon tara hana qaadin, isagoon cidiba iska bedelin, isagoon dimuqraadiyaddii la qabsanin oo koritaan dee waktiyabuu u baahan yahay xisbi waliba, ma ogtay. 10 sannadood baynu mar walba dabeedna dhiciskii ku baktiinayna. Marka anigu halkaa in xal kale loo doono oo ka ballaaran sidan oo xisbiyadiina ay weligoodba ku jiraan, qaabkii kale ee xisbiye kale ururo kale kusoo geli lahaayeenna la helo ayaan qabaa inay ku wanaagsanayde. Mar walba in baktiga lagu qoray marka guddoomiye qurigu uu ka fulo one time use inuu noqdo dee waan
Way, xildhibaan, maxaad ka qabtaa aragtida xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid ee ah inaad shan xildhibaanoo Kulmiyaana ku diyaariseen, dabadana ka riixaysaan, wakti ka horeysana kusoo beegteen? Doodiisa waad maqlaysay, muxuu yahay aragtidaada?
Haddii weliba qodobada dee targetkaada siin lahaydna waan
Waayahay.
Waan ku siinaya, waan ku siinaya.
raacin
Horta dooda haddii lahayd ma la xidhiidhaa lixda xildhibaan waan usoo noqonayaa. Nidaamkeena axsaabta iyo habkeena aynu inagu u dhisannahay dastuurkaa tilmaamay, qodobkiisa 9aad baa tilmaamay, saddex farqadood buu ka kooban yihin. Saddexdaba waxaan jeclahay inaynu isha marino.
Oo aynu eegno nidaamka axsaabta, nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah tala wadaag caynkan xisbiyo.
Waaye.
Saddex xisbi waa inaanay ka badnaan buuri. Halkaa waxaa kaaga muuqataa in uu jiro marka horeba dabar monopoly oo uu sameeyey dastuurkii oo xidhay. Waa kow. Arrimaha lagu sii hayay maskaxda oo marka kaa la sameynayay waxaa maskaxda lagu sii hayay nidaamkeena qabyaaladda iyo mashaakilaadka jira ee Soomaalidu leedahay 1967, 1960s, waxa weeyaan mashaakilaadka dhici jiray baa maskaxda lagu sii haya. Habka aynu hadda u ablaablaysanahay baa niyadda lagu sii haya, iyadoo taa laga cararayo, iyadoo laga cararayo inay iman karayaan waxyaabo kale oo qabiilkaba ka sii adag oo cid nooc kale oo siyaasada asal raac noocuu doona ha noqde inuu yimaado, iyadoo laga cararayo ayaa loo yidhi shuruudahaasay lahaanayaan.
Waay. Waay.
Halkaa waxaa ku lumaya waxa weeyaan saddex xisbi marka monopoly loo xidhay, nidaamkeenuna uu yahay kaa qabyaaladaysan. Horta axsaabta inoo dhisan maantayta waxa weeye waa xisbiyo ku baysgaraysan qabyaaladii dastuurku diiday oo yidhi qabyaalad ma ahaan karaan. Ha ahaato iyagoo sidaasa gudahoodiina dimuqraadiyad iyo nidaam kama jire e dibaddaa la isku soo dhangadeeya, waxa la yidhahda hebel haysa soo agtaagin, arrimaha dibadda baa lagu soo dhameeya. Qodobka 22aad ee dastuurku wuxuu leeyahay muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, la doorto. Waayo wax waan dooran karaa, waa sax. Anigu halkeebaa ii suuragala in laygu doorto? Waa inaan helaa meel laygu doorto. Kama suuragalaha axsaabteena maanta jirta in lay doorto inaan fikradayda iibiyo. Waa qodob. Qodobka labaad ee bayska ah ee waxyaabaha aanu anigu isbeddelka ku samaynay waa waxyaaba principal. Waxyaabaha technicalka ah mashaakil ma leh, xubnaha golahu waana ka doodeen, waana la bedelaya. Wixii technical ah mashaakil kuma jiro. Waxa principalka ah waxa weeye in xisbi la doorto ee aan la dooran golo deegaan, ummaddu ay xisbi doorato oo xisbigu barnaamij iibiyo oo barnaamijkiisa aan ku qaato oo barnaamijkiisa aan kula xisaabtamo oo uu tala wadaag yahay oo uu transparent yahay. Saasaa
Marka doorasho gaar oo xisbiyadii in gaar loo sameeyo.
Ururada dee, ururada marka gaara loo sameeyo waa mabda aasaasi ummadda u ah.
Ha, oo de marka ururadii la furayo 10kii sanaba mar gaar loo sameeyo.
Waxaa taa ku imanaya siyaasiga hogaamiyaha koraya ee kule ee ummadda ku dhex jira ee barnaamijkii hanka leh ee xisbiga dhex jooga ee suuragalka aanay u ahayn ee daboolka la saaray, dee in laga furo daboolka oo sanadka haddii axsaabtu 10 sannadood markuu jiro dadka waxbuu gashaday, dadkii wuxuu gashaday waxa weye taqu weydiisanaya, war ma u qalmaa inaan sii jiro?
Waay.
Haa, waad u qalantaa.
Waay.
Waa inuu sii jiraa. Haddii la yidhahdo uma qalantidna, waa inuu albaabka baneeya. Waa inay timaadaa cid barnaamijkiisa mid ka wanaagsan oo mustaqbalkayga aan ka arko oo dalkii hogaamin karaya dee aan helo. Waayo
Xeerkan miyaan horeba intaa u jideynayn?
ma jidaynayo, ma jidaynayo. Wuxuu jidaynayay waxaa la dooranaya waxaa la yidhaahdo golayaasha deegaanka ku soo baxaya imaba baahnaynba. Maanta waa inuu gobol walba istaagaa, maanta waa inuu meel walba istaagaa, maanta waa inuu tuulo walba barnaamijkiisa geeya. Hogaamiyuhu waa inuu meel walba tagaa, waa inuu dadka wax ka iibiyo, waxay dee iibsadaan u geeya. Hogaamiye intuu sariirta dhigto Hargeysa yidhaahda waxaa la yidhaahdo gobollada dalka oo dhan suuro geli mayso.
Waay, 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 xildhibaan ku waay, waay,
Waayahay, arrinta aan u soo noqdo xildhibaanada.
waay.
Sharci waliba wuxuu samaysmaa waktiga loo baahan yahay. Waxaan ku leeyahay waa waktigii loo baahnaa. Haddii maanta aynu qaadno oo aynu xeerkaa samayn weyno, wuxuu carqaladaynayaa doorashada madaxtooyada iyo kuwa soo socda.
Sidee u carqaladeynaya?
Ayuu waan kuu sheegaya.
Waay, muxuu carqalad keenaya?
Wuxuu carqalad keenayaa oo simbal ah waxaa la yidhaahdo doorashada axsaabta waxay liisanka qaateen. Liisanka waxay qaateen 26-kii bishii 12aad 2012-kii ayay qaateen.
December 2000 waa markii la dooranayay golayaasha deegaanka.
December bay qaateen. Waa markii la dooranayay. Madaxweynahana 13-kii November, waxa weeye 13-kii December ayuu isaguna xilka tirsaday. Way isku jaango-an yihiin. Xeerkuna wuxuu leeyahay 6 bilood ka hor waa in doorashada axsaabta la furaayo ay axsaabtu tarta ururada
Waxaad leedahay waktigii ururada la furayey ee asxaabta la furayey waktigii madaxweynaha la dooranaya isku beegan.
iyo waqtigii iyo kii madaxtooyada ayaa isku beegan.
Waay, halka mawjeed hay
Haddaan maanta sixi waayo oo aan hadda wixii loo baahnaa qaban waayo, waxay noqonaysaa inay taasi jiitanto, berrina la yidhaahdo cid baa danaynaysa oo xeerarkii samayn weyday. Maanta annagaa fadhina, annagay waajib nagu tahay inaanu gaabkaa buuxino.
waay,
Waxa weeyaan arrinta maanta meesha taalla waxay tahay waxaanu samaynaynaa wixii lagu kala bixi lahaa doorashada soo socota oo ah 6 bilood ka hor sidii xeerka annagu waxaanu amadgaraynaba maa kuma jiro. 6 bilood ka hor waa in doorashadii ururada la furaa. Keliya waxaanu annagu ku kordhinay waxaa doorashadaa ka qaybgeli karaya, doorashada golayaasha noocay doontaba ha ahaatee, doorashada Somaliland ka qaybgeli karaya xisbi liisan sharciga haysta.
Muxuu noqonayaa?
Dee xisbi doorashada ururada intuu ku soo baxay jira oo liisankiisii haysta ayuu noqon, oo gaar loo doortay ayuu noqonaya.
Oo gaar loo doortay. Markaa doorasho kaloo madaxtooyada ka sii horeyso oo in ururadii gaar loo doortay xisbi liisankiisa qaataan baad markaa doonaysaan.
Waa waajib, waa waajib, waaba khasab.
Marka
Xisbigiiba uu dhacayaa, doorashada u gelaya waa maxay? Waaba dhacayaa 6 bilood ka hor urur xisbinimadaada sadgaree baa la yidhi.
Waay, haddii ay Haddii ay taasi dhici weydo, miyaanu jirin dareenka ku hoos naban ee laydinka baqanaya inaad u diyaar tihiin inaad doorashada madaxtooyada kordhisaan oo qodobada aad dhigaysaan qaar ka mid ah ay caqabad noqon doonaan oon ururadu sidaasi u tartami doonin hadhowtoole?
6 bilood ka hor. Horta mid baan kuu sheegayaa.
Waay.
Doorasho waxaa keenta kordhin, waxaa keenta duruuf.
Waay.
Maantay taagan tahay, maanta haddeer sooma taagnin, haddeeray taagan tahay. Kordhisba ma macnaa waa la kordhin doonaaba maaha, maantay taagan tahay.
Waay, haddaad xildhibaanada xisbiga Kulmiye tihiin.
Sababtoo ah waxaan kuu sheegayaa, maalinta ay isku beeg 6 bilood ka hor mar doorashadii ururada hala qabta haddii la yidhi, labadii doorashana ay isku beegayiin, labadii muddo ee madaxweynaha iyo tii xisbiguna ay saaran tahay, khasab ma tahay in mid la durkiyo?
Hay.
Lama durkin karayo ta xisbiyada. Waxaa la durkin karaa waa ta madaxtooyada. Muddada aynu u baahano ee ay taasi ku suuro geli kartana wax ka liitaa loo kordhinaya.
Marka ma taasaad u socotaan in la durkiyo madaxtooyada?
Maya, waaba xasabba, sharciga baaba jideeyeyba.
Waay, xildhibaan, maxaad
Sharciga baaba jideeyey. Arrinta kale la xidhiidha aan dhamaysto, arrinta la xidhiidha xubnaha. Xubnaha golo horta abtirsiin ma leh, golaana la yidhaahdaa. Xisbiguna waa ka mid yahay, wax weyn dee xildhibaanadu waa ka mid yihiin, xildhibaanada meesha ku socda
Dhammaan waa wada Kulmiye xildhibaanada?
Maaha.
Waa yaa ka duwan?
Ma wada aha.
Yaa ka duwan?
Siciid waayo waa nala joogay waayo.
Siciid Muu saxiixin, kumama jiro.
No, ma uu saxeexay.
Ma saxiixin.
War ma isaga danihiisa u saxeexay waayo, waa nala fadhiyay, maalin walba waa nala fadhiyay.
Xildhibaan, xildhibaano badan baa isla ogeydeene xildhibaanada Kulmiye ee meesha ku qoran miyaanu xildhibaan Maxamed Jaamic Cabdi oo adiga ah, Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo gudoomiye guddiga shuruucdii hore ahayd, Axmed Barkhad Obsiiye iyo
Abtirsiin golow ma lahayn.
Maxaa kuwa kale u diiday?
Cabdilaahi Xuseen Cige.
Maxaa aniga ii diiday?
Balaaki iyo Siciid Warsame Ismaaciil.
Taas guddoonka weydiiyey, laakiin waxay tahay arrinta waa arrin gole ee maaha arrin axzaab maaha.
Laakiin waa arrin
Arrin axzaab maaha.
Goluhu miyuu idinla wadaagay xisbigii Kulmiyaad gaar u tihiin, qorshahana xisbiga Kulmiyaa gaar uga dambeeyo oo ujeedadiisu ay u socotaa baa jirta?
Taasi waa shaki male.
Waay. Waay, ku soo dhawo.
Horta taa iyada halkaa u daa.
Waay.
Anii kaadi.
Waay.
Gaab sharci baanu buuxinaynaa.
Waa gaabka sharciga, waa kula buuxinaya.
Gaabka sharci miyaanu xildhibaan ka mid ahayn xildhibaanada?
Xildhibaan lagu diidayna ma jire.
Xildhibaan maanu kula mid ahayn oo xildhibaanada labada xisbiye kale miyaana ka mid ahayn?
Lagu diiday ma jire.
Haye.
Wuxuu mid waliba soo jeediyey talo ku habboon oon la qaadanayo ay waajib tahay ayuu soo jeediyey.
Xildhibaanka ka jawaabi.
Laakiin principal cid lagu diiday ma jirto.
Waa xildhibaanka.
Horta taasi iyada halkeeda u daayo, muran male ee dee xildhibaanadu waa Kulmiyo, halkaasay ku qoran yihiin. Nin walba waa la arkay qadee xisbigu yahay iyo golahu ku jira iyo halku ka soo jeedo. Waxaan u yar noqonayaa, waa dhab oo imaka siday u eg tahay doorashadii golaha deegaanka dee aniga hadda koriyey iyo furistii xisbiyada la isku beegay. Maanta u lama ogaana, waxaa la ogaaday maalintay teeramku ka dhammaaday 2017kii, markuu ka dhammaaday golayaasha deegaanka December markuu ka dhammaaday ayaynu ogeyn inay riixmayso doorashadani, oo dabeedna talabaadna aanay ku beegmayn halkii, ilaan laba teeroo mishana bay ahaayeen. Labadii teeraba hadduu midna meesha ka baxo oo kaa kale shan damba qaato, maalin hadduu dheeraad ku darsaday, maalintaas way weydaaranaysaa, maalintii kale weydaaranaysaa. Marka horta waxaynu ku ogey maanta un maynaan ogaanay maalintii golaha deegaanku uu muddo dhaafay ay dee adeer ii kaadi, dee kaamaan dhex
May ansaxo.
Ha dhamaysto.
May
Ha dhamaysto.
Dee anugu waa kuma
Ha dhamaysto.
Waay.
Ha dhamaysto.
Teeramkii horta markaasaynu sii ogeyn inay khalkhalgelayo.
Markii deegaankii dib u dhacay laba kun iyo toddobiyo tobankii December.
Markuu deegaanku dib u dhacay ayaynu sii ogeyn. Waan arkayaa markaa in dee ay tahay xeerkii in si loo amandgareeyo oo ay noqoto kol haddii ay golayaal degaan ku tartami jireen markii hore, golayaashii degaanku imaka saddexdii xisbi galeen, ururadu inay qaab kale ku tartamaan inay laga marmaan tahay weeye. Taa horta doorasho toosay usoo dhigeen oo waxay geli doonaan oo ku tartami doonaan doorasho toosa. Awalba doorasho dadban lama gelayn, mid walba toos baynu ahayd. Ta madaxtooyadaa toos ahayd, ta golaha wakiiladaa toos ahayd, tii degaanka ee lagu shaqayn jiray baa toos ahayd. Marnaba mid dadban dee Somaliland lagama gelin.
Lagama gelin.
Intii laga yimid shirbeeleedyadii laga yimid waxay ahayd markaa intaa qodobka dee si specifica loo dhigo oo aan qoladan ka maqnayd oo dee waxaanu meesha ka saxnay ka mid ah oo ah inay ku tartamayaan political programmeskooda, looguna codayn doono calaamadahooda iyo magacyadooda loogu kala codayn doono. Taas horta qaabka loo dhigayaa bay ahayd oo dee waa qaabkaanu ku saxnay meeshaanu ku kordhinay. Waxaan se u arkayaa markan aynu leenahay xisbiyadu matalan dee 6 bilood baa u harsana, waxa u harsan imaka sanad iyo 8 bilood. Markaynu doorashadan ka baxno, aynu May ka baxno, sanad iyo 8 bilood baa harsan. Sanad iyo 8-daa bilood laba siyood baa la samayn karayaa: in horta laga dhergo oo si ballaaran xeerkan amendmentkiisa loo eego oo maxaa u dana dastuurku ha limit gareeyo, saddex ha ka dhigo, Laakiin muu odhanin dee saddexdaa 10 sanood, 10kii sanood barbaa dhiciska lagu baktiinaya, dee dastuurku ma odhan.
Waa la badsan karaa, waana la yaraysan karaa.
Eeg hadda, mu odhan maya, isagoo saddex ah ayaa dee muddadiisu dheeraan kartaa.
Waay.
Eeg hadda, oo aanu ku limid garayn karin 10kan sannadoodee in laba guddoomiyo iyadoonu iska bedelin xisbiga dhimanaya, dee dhiman karayo.
Waay.
Ma garanaysa? Waa qaab kalaa, waa qaab aanay keenin, ma garanaysaa?
Waana tay diiday in guddida soo diyaarisay.
Marka qaabkaa matalan daraasad waa lagu soo heli karaa, baaris waa lagu soo heli karaa, ma garanaysaa?
Waay.
Golayaasha deegaanka inay u tartamaan ururo dee dastuurma diidin oo la farabadiyo, ma garanaysaa?
Waay.
Xisbiyadana in muddo dheer la siiyo dastuurma diidin oo 10ka ka badanoo dee ninka doonaya inuu markaa ku soo baxo sida Maxamed u sharxaya, isagoo urur cusub furta mooyaane, meel uu dee saaxad uu ummadda uga adeega le. Caalamka dee waxaad aragtay dowlado badan oo laba laba xisbi leh. Maraykankaa laba xisbi leh, Ingiriiskaa laba xisbi leh. Eeg hadda, ma garatay? Labadaa xisbi buu qofku helayaa, xisbiguu ka soo dhex baxaa dee qofka hogaamiyaha wanaagsani xisbiguu ka soo dhex baxaa, talada xisbiguu ka soo dhex baxaa. Marka guddoomiyaha hore ama uu teeramyadiisa dhammaysto ama uu daalo si kale uga baxo, cid la wareegto kaa waa inay dee jirtaa, waana inay dadkii ka dhalataa.
Waana halkan uu xildhibaanku leeyahay xisbiyadii baa kootaystay oo xidhay oona cid kale ka soo akar bixi karin.
Dee may kootaysanaya, soo imikaba xisbi kuma jiro. Yaa u diidan markuu madaxweynuhu labadiisa teeram ka baxo inuu Maxamed iska sharaxo?
Laakiin
Yaa u diidan? Cid uma diidan.
waa lay diiday buu Maxamed leeyahay, sababtu xeerkaan u sameeyey buu ku leeyahay, taasaa lay diiday.
Dee adeer, cid uma diidana.
Maxaad ka qabtaa, Maxamedow?
Balade isu dee horta ha iga qaadin dee hadalka durbe durbe hadalka ha iga qaadin.
Maxaad ka qabtaa, xildhibaan? Waay. Waay.
Marka waxa weeye qaabkan ah aynu mar walba dad cuqdad ka qaba inay saddexdaa hogaamiye ku daba faylaan oo ay xisbiga la dhisaan oy dabeedna hadhowta bedelaan oo iyagu halkaas u taagan oo dabeedna eegto uun 10kii sanoodba inay urur la soo boodaan, isba qabiil ku dhisan oo laba qofoo dee degaankayga ha layga codeeyo un leh, waa doorkeennii. Qaabkani waa furfur dee ummadda uu, ma garanaysa, kolba, ma garanaysa, loo furfurayo.
Qaab kale u soo diyaariyeen.
Laakiin waxay ahayd in loo helo nidaam ah inay dadku xisbiyadana ku biiraan, kana dhex tartami karaan, ma garanaysa, xisbigana ka soo dhex bixi karaan, ma garanaysa, oo xisbigeennan uu noqdo xisbi dee, ma garanaysaa, gaamuro oo waqti dheer qaato oo xisbiyadu ay noqdaan.
Waay, sax. Waqti dheer qaata.
Laakiin qaabkan imaka dee amendmentkan laga dedejiyey marna waa dhicisku baktiintii awal horeba dee aynu lahayn oo ay sii akideen oo aan xal ahayn in lagu baktiyo, ma garanaysa, kolba dhiciska.
Markuu yar koraba la baktiyo.
Xal uma aha nidaamkeennii ahaa xisbiyada dimuqraadi ma aha, xal uma aha, waayo ka soo baxaya baa la mid noqonaya isna.
Waay. Waay.
Ee waxaa in laga dhex baaro ama mabaadi'dii lagu ilaalin lahaa dastuurka uu xeerkan la yimaado ee dimuqraadiyadiisa lagu ilaalin lahaa, ee koritaankiisa lagu ilaalin lahaa, ee inuu muddo dheer sii jira lagu ilaalin lahaa, ee in cid waliba ka soo dhex bixi karto lagu heli lahaa, ma garanaysaa? Laakiin haddaad fasaxdo oo tidhahda berritay kuu bannaantay inaad mid qabiil la timaado ood calaamad kusoo garab dhejisato, dee innagaa kuwana dilayna kuwana.
Waay. Waay, xildhibaan.
Laba arrimood baan, dhowr arrimood baan taabanaya.
Waay, kula soo dhawow, waynu soo koobaynaa.
Waxa weeyaan horta arrinta hore ee ah muddaa lagu kororsanaya, inan baa laga sheegay kan kordhiya mooyaane kan bahalkii gaabiyo miyaanay jirin. Waxa la yidhaahdo arrinta la xidhiidha muddada isku beegantay kordhinta, miyaanay suuro gelayn, miyaanay suuro gelayn oo aynaan ka dhigan karaynin doorashada axsaabta inaynu soo horreysiino oo waktigii madaxweynaha xilkiisii oo jira inaynu qabanno oo muddadii 6da bilood ahayd intaynu ku heshiino ka hor aynu qabanno?
Kordhinta ah doorashada madaxtooyada.
Miyaanay dhici karayn? Waa wax dhici kara, waa xal. Ma aha in la yidhaahdo uun madaxweynaha kororsiimo doonaye, waxaa suuragal ah oo sharciga ka suuragal ah.
Maxaad ugu soo dhigi weyday adiga xeerka maad ku soo dhigti?
De maba jirto, waaba ku heshiinaynaa, taasi maba jirta. Inagu waxaan raacayaa waa muddadii 10ka sannadood ahayd, laakiin
War
Laakiin idinkaa diyaariyey siduu xildhibaanku sheegay,
waxa laakiin waxaa lagu heshiin karaa doorashadii madaxtooyada iyo waxay isaga keen beegan doorashadii ururada xisbiyada.
dee maad ku soo dhigti?
Sidaa daraaddeed waxaynu soo horreysiisanaynaa doorashadii axsaabta, waa lagu heshiin karaa, xeerkana waa la raacin karaa, waa arrinta kale, taa dhibaata kama taagna. Ma aha inuu iska taago uun.
laakiin diyaarintiina kuma jirto.
De maya, kuma jirtee.
War siday u diyaarsadeen uguma jirta. Anaa qaba markaan ku leeyahay waa 18 bilood, 9, 6 biloodna lagu samayn karo tartanka xisbiyada, inta kale sanad iyo labada bilooda kalena toorashada madaxtooyada loogu diyaargaroobi karo.
Waxa la idhaha waxa aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Xaqiisa wuu ka tanaasuli karo. Eeg, waa xaq uu leeyahay qofku, adigu ha ka qaadin, laakiin waa xaq uu leeyahay uu isagu ka tanaasuli karo.
Waa xaq uu leeyahayo, waa xaq uu leeyahay. Waxa weeye waxaan rabaa, eeg, waxaan cudurkaa ka saarayaa dadka qaba.
Ha eg, intaanad cudurka saarin.
Horta maya, dadka qaba waxaa la yidhaha doorashada lagu kordhisanaya, madaxweynaha ku kordhisanaya, Kulmiyaha ku kordhisanaya, war waa lasoo horreysiin karaa oo ka hor baa la qaban karaa.
Waay. Waay, dee shakiga laakiin maxaa keenay?
Ii kaada hadda, qofku dee isagaa shakiskiisa qaba, siyaasaddaa shakiye, i dhegeyso.
Soodkii imaka
Waay.
Kow waayahay, waxaa la yidhaahdo haddaynaan sidaas samayn oo aynaan soo horreysiin, waxay keenaysaa in dib loo dhigo.
soodkii imaka lahaa imakay muuqataa in la kordhinayo hadday
Labadaasaynu kala dooranayna, inaynu ama soo horreysiino ama dib u dhigano, labadaasaynu kala dooranayna.
Waay. Waay. Waay, haye.
Waa kow. Arrinta la xidhiidha axsaabta iyo tiradeeda, Horta adduunka ma xidhna, Maraykankana ma xidhna, mana koobna, Ingiriiskana ma xidhno, ma koobna. Axsaabta waaweyn ee ama Ingiriiska ka jirta ama Maraykanka ka jirta ama labada xisbiya waaweyn ee jira waa kuwo barnaamijkooda intay iibiyeen la iibsaday oo kuwo kale ay kori waayeen. Way jiraan axsaab yaryari, waa daf, laakiin way kori waayeen oo mabaadi'da la qabo ee ummadda Maraykanka degani u badan tahay ayaa labadan xisbi kala hogaamiya. Waayahay, innaga waxa weeyaan markaynu duruufteenna eegno waynu gaari doonaa markaynu qabyaalad ka baxno. Qabyaaladii iyo xanuunkii weli way jiraan. Qabyaaladii iyo xanuunkii oo jira, axsaabta furisteeda iyo dastuurka furisteedu way inagu adag tahay. Dadka bini aadamka ee doonaya saaxad uu ummadda uga adeego, meel uu isa soo taagay in la helana waa lagama maarmaan. Taasaa xeelad sharci waxaa loogu sameeyey. Annagu dee waxa weeyaan xeerku waa sii samaysnaaye 10 sannadood mar in la furo xisbiga axsaabta.
Laakiin xildhibaanku wuxuu ku doodayaa xisbiyadiina ma korayaan, hogaamiyeyaal dambana ma soo baxayaan. 10-ka sane hogaamiyuhu uu samaysmayo iyo xisbiga muddadiisu way isku sargo-ayaano, meel waa laga baxayaa.
Mid walba reer buu ku noqonaya.
Labada waxaan kori waayey axsaabta hadda joogtay qabiilka ah ayaa kori weyday.
Xisbi maanad ka mid ahayn adu imika?
Waan ka mid ahay, laakiin waa clan based.
Waay, qabiil buu ku salaysan yaad leedahay.
Wadani waa clan based. Mid waliba clan based,
Waay, ku soo dhawaa.
Kalaan basiska waxa ka saari lahaa eegada haddii ururadaas 10kii sannadoodba mar la furayo ee kuwan dhiciska lagu baktiinayo meesha laga saari lahaa, siyaasiyiin kasta iyo nin kastoo hunguri siyaasadeedna waxa u muuqan lahayd.
mid waliba clan based. Halkeebaad ka helaysaa Wadani baad ka tirsan tahay?
Bal hadda adeer dhegeyso, bal horta
Halkeebaad ka tirsan tahay? Xageebaad isa soo taagi kartaa?
waxaan ka helayaa markuu labadiisa teeramee dastuurku limidgareeye dhammaysto, soo khasab aha inuu halkaa ka baxo? Soo inay dad kala yimaadaan ma muuqanayso?
Waxaa labadiisa sano 10-kiisa sannadood baa khasaare inagu noqon kartaba.
Laakiin haddaad disho adigu dee adeer hortay dhegeyso,
Waay.
waana laga horraysiin karaa, laakiin soo waxa ugu dheer u haysan karaa laba teera maaha. Markaad dastuurka xeerka sidaa ugu qorto, waxa ugu dheer u haysan karaa soo maaha?
Warwarka idinka haya idinka inuu xisbigu muddo jiro waa maxay?
Eegada, bal eegada, marka intaa adigu xisk intaynu halkan xalka waarinta eeg, anigu imaka in la badi, eeg, in la badiyada anigu waxaan ahaa qoladii dastuurka golihii wakiilada ee teramkii 2019kii, waxaan leeyahay 1993kii lagu soo doortay Boorame ayaa ka mid ahaa.
Waa xeerkii inoo qornay, annaga warwarba nagama hayo. Waa xeerkeennii, xeerkeenni.
Guddidii dastuurka ee keli ahayd ee weligeedba Somaliland yeelato ka mid baan ahaa, ee labadii dastuure Suudaaniga iyo kii baarlamanku sameeyey la isku daray mid soo diyaarisay baan ka mid ahaa. Ladeegada saddexdan bix anagu berigaa shan baabanu nidhi ee shirweynihii baa saddex ku sii ka sii dhigay oo laba jaray. Ladeegada waa dhab oo duruufta aynu dee joogno iyo wixii ina soo maray ee 69kii iyo aynu garanayna Hargeysa 17ka xisbi ka furmeen, ee Soomaaliyana 87ka xisbi ka furmeen, 87 xisbi ayaa la limidgaraynayay in dadku isugu tago, kuwan isugu tagaabaa la doonayay.
Waay,
Waxa dabarka ka furay markaynu nidhi 10kii sannadoodba mar ha la baktiyo, ayaynu horta kaa dabarka ka furay oo reeraha aan saddexdaa imaka isu arkayni inay hogaaminayaan qaar cusub ha furtaan aynu u ogolaanay, halka ay reer weliba wuu ku jiraa xisbi waliba ay ahayd in taladu isu dhiib xisbiga gudihiisa ay isu dhiib ka noqoto, ma garanaysa, ayay ahayd.
oo khalad ku dhacay baad leedahay. Waay, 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 ay noqoto. Waay, waay, waay,
Marka horta halka aan anigu isla ay malaa daraasaday in lagu helaabay ahayd oo la doono oo fikradda la ballaadhiyo, taa iyo qaar kaloo kalaa soo bixi kari lahaa.
ha, waay, waay,
Laakiin in imaka un la yidhaahdo sidaynu xisbiyadan imaka jira u weeraraa, waa weerar de wax meesha ka muuqdaaye ya aynu u weeraraa qaarkood u weeraraa.
waay, waay. Haddaba ha ma dan baa laga xildhibaan, waxaa jira walaac la xidhiidha labada xisbi ee mucaaradka ah inaad weerar ku haysaan si labada xisbi meesha uga baxaan, maadaama xisbiga Kulmiyana yahay ee soo diyaariyey xildhibaanadiina qorshaani inuu xisbi dowladeed yuunu meesha ka bixi karaynin. Marka ma waxaad ujeedaan hogaamiyaasha labada xisbi mucaarid, mise labadooda xisbi, mise hogaamiyaasha inaad bedeshaan, mise inaad ururada ku furtaan markii doorashada deegaanka iyo baarlamanku ay dhacdo? Muxuu yahay qorshihiina qarsoon ee meesha ku dhex jira?
Qorshe qarsooni ma jiro.
Waay,
Waxa weeyaan waxaynu sameynaynaa waa xeer. Qof laga fikiri maayo, xisbina laga fikiri maayo. Waxaanu anagu xeerka u diyaarinayna waa ummadda iyo mustaqbalka iyo xeerka aan anigu ku noolaado oo idankaygu ku noolaado wey. Waxaan sameynaynaa maskaxda kuma hayo waxyaabaha hadda jira. Waxaa la yidhaahdo xisbiga Kulmiye ugama abroona oo ugama awood badna oo anagu soomaanaan diyaarin xisbiga Kulmiye doorashada ururada geli maayo. Haddaanu anagu soo diyaarino ama miiska ay inoo tallaabay noqon lahayd, baqdintan iman lahayd. Waxa weeyaan dadku ula siman yahay, isagaaba shaqo galay oo dhaawac badan oo eed badan oo maanta dee dadku isagaabay faraxagiisa ku soo fiiqayaan. Xisbiyada mucaaradkaaba dadkan dabeecadooduba waa mucaarad, dadkuba imika waa wada mucaarad. Waxa weyn kuleeyahay fursadda inta ugu badan ba iyagaa leh, inta ugu yarna waxaa leh cidda maanta inta muxaafidka ah. Taa si waxay meesha ka saaraysaa baqdinta ay qabaan ee ah Dee horta bal isku kalsoonaada oo ururo xisbiyaad tihiin, waad waaweyn tihiin, waxaad haysataan dadkiinii, waxaad haysataan barnaamijkiinii. Waxa weeyaan marka la eego xitaa qabaa'ilkana kuwa ugu waaweyn oo Somaliland baad ku base idii ahba, hadday dee aynu noqono teeni u noqono. Taas waxa weeyaan cabsi dee muuqata ma jirto, ujeeddo kalena ma jirte. Waxa weeye in la furo axsaabtii. Iminka nin baa Gaboose uu ka baxay maalintii dhaweyd, waad arkaysay Gaboose. Dadka waan ugu ra'yahaan uu ka baxay.
Siyaasadda uu ka baxay,
Waxaan qabaa haddii uu fursaddan heli lahaa kama baxeen.
Waayo?
Hadduu marka fursadda inta goor hore ururada la furo uu heli lahaa kama baxeen, xisbi buu furan lahaa oo waxa weeyaan waa wuu sugi lahaa, wuu sugi lahaa.
Waayo? Waayo laakiin waayo ilaa xisbi xisbi bay ahaayeen.
Waayo
Waayo?
waxaanu helaynin, wuu eedoobaya hadduu isla sharaxo ninka la yidhaahdo Cire isla sharaxo, waa eedo, eed tol baa raacaysa. Waxaa la leeyahay waad eedowday, urur ma furan karo, ninkii islama sharaxi karo, meel kale oo uu hankiisa geeyaa ma jirto. Qof walibana waa sidaas oo kale. Sidaas si aanay u dhicin waa in la helaa dad cusub oo barnaamij leh oo dadka wax ka iibiya oo miiskiisa soo taaga oo ummadda wax weydiista.
Miyaanu Gaboose taasoo kale ahaan markaa meel idinku raacay taa lafteeda aad sheegayso inuu urur furtada yaana idinku raacin, soodigan le aad baa ku raacaya haddana u ogolaaday.
Maya. Maxaan u ogolaanayaa?
Soodigan le inuu soodigan urura in la furtana taageeraya, Gaboosana le haddii uu wax furanayo lahaa eed baa raacayso, sidaasuu isaga tegey.
Maya, hadda xisbiga gudihiisaan ku yidhi, xisbiga gudihiisa hadduu iska sharixi lahaa, inanku wuxuu weydiiyey ka waran hadduu xisbiga muxuu iskaga sharixi waayey, isku xisbi bay ahaa ninkane, dee iskama sharixi karo, madaxaa lagu dhufanaya.
Hadduu urur furtana miyaan la qabsanaynin ila xisbi?
Lama qabsanayo. Markaa dee waa masrax furmay,
Waayo
Waay xisbigiinu ma eeg adu xildhibaan xisbi baad ka tirsantay Kulmiye la yidhaha, xisbigiina ma kootaa ku xidhan, iskama sharaxi kartaan, ma tartami kartaan, ma dictatornimaa jirta, yacni ma ag istaagi kartaan, ma caqabad ma idinkeeda haysa?
masraxi waa furmay. Maya, dabeecad Somaliland oo dhan taalla baa jirta.
Waay, laakiin xisbigiinu ma ka mid unbaa de?
Somaliland dee xisbigay waa ka mid. Dabeecad walba waxa weeye odaga dee daaya, shalay bay Siilaanyo ahayd lama taabanayn, maantay tay Muuse tahay lama taabanayo, maantay Ciro tahay lama taabanayo, shalay bay Faysal ahayd lama taabanayo. Waxa weeye waa odaga ha u dhawaanina.
Waay, haddaba waay xildhibaan, doodii ka dhalatay xeerka waxaa ka mid ahayd in laga soo bilaabo muddada ay ku salaysnaanayaan xisbiyada guddoomiyennimadoodu ilaa iyo 2003-dii, oo doodaasi ay timid, shaki weynna ay keentay inaad u jeedaan xisbiyada qaar, gaar ahaan xisbiga UCID oo kale, oo xifiltan baarlamanka aad isku haysaan.
Taasi waa dabeecaddeena ee wax gaar Kulmiye waahay ma jiraan.
May jirta arrintaas?
Waxaan taa aan kaa qabta horta cidda qabta aniga maaha, mana qabo.
Haye. Haye.
Waxa weeyaan xeerku dib u noqon maayo, xeerkani dib u noqon maayo, ugu noqon maayo 2003-dii.
Waay. Waay. Waay.
Waa xeeranu hadda samaynayno.
Markaas ma asixdeen?
Cidda qabta waxaa la yidhaahdo cid ula jeedaana dee iyaday tahay in la weydiiyo.
Ha. Ha. Waay.
Laakiin anigu waxaan qabaa mudda kuma xidhna.
Waay.
Xeerku wuxuu u hadlayaa qof kastaa laba teeran buu xaq u leeyahay. Beri hore u ahaa iyo beri hore maxay ahayd iyo wixii ay noqoto, waxa weeyaan waa afkaar cidi qabta. Anigu ma qabo.
Waay.
Kaygii soo maha
Anigu waxaan qabaa waxay tahay in ay noqoto labadii teeram ee waxaa la yidhaahdo uu lahaa si sharciga inuu maro.
yaa
Maanta uu ka bilaabo marka.
Meesha horta dee xeerkaasaa la dabaqaya, xeerkaasaa la dabaqaya.
Waay. Waay, xildhibaan, dooda diyaarinta arrintan ma waxaad isla waafaqsantihiin xeerkan in amendmentka lagu sameeyo, mise ujeeddada loo soo diyaariyey buu shaki idinkaga jiraayo caqabad idinku haddaad tihiin asxaabta mucaaradka? Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid.
Horta adeer, anugu mid si guud baan u hadlo, anugu mid si guud baan u hadlo.
Mabaadi'da guud
Waxaan idhi xilligan degdega ah ee golaha iyagiyo dee imika waktigiina ka dhammaanayo, welina wakti dheer u harsan yihiin xisbiyadii, in wakti midiroortaysa durba shan xisb xubnoodoo Kulmiyihii intay dee meelu baxdo dabeedna durba la hor keeno golaha oo maxaan ku dhahdaa amendment dee ay intoodaasi isla soo garteen waqti yaroo koobana in golaha la hor keeno waxaa dhaami lahayd iyadiyo imika doorashada marka laga baxo 18 bilood baa ka harsan tii kale loo helo in daraasad fiican la helo oo waxaan imika maskaxdeennaba ku jirin baa soo bixi karaya oo xisbiyadana lagu korin karo, dimuqraadiyadna lagu abuuri karo, waxaan ka wanaagsani amendment noocan ka wanaagsanina ku soo bixi karo. Taasi waa tu guud oo aan ka hadlayay. Laakiin xeerka marka loo hadlo ee isaga imika siday u soo gudbiyeen loo soo dhigo oo aanu dee taladeeda ka dhiibnay wixii aanu saluugayna ka hadalay, waa ka mid in xisbiyada oo uu xeerkaasi xeerkii hore wax laga kii 2000 maxaan ku dhahaa 2000 me 2000 kiiba ma laha law number 14 2001 miyuu ahaa, kaa laftiisaa sheegaya inuu guddoomiyaashu laba teeram ay leeyihiin.
Ay joogayaan.
Imanka ka waxa lagu daray muddadii xisbigaasi jiray Maxamed iyo dee soo jeedinteeda ka mid tahay eegada Marka la leeyahay muddadii xisbigaasi jiray inaan guddoomiyana isu sharxin laba goor wax ka badan, xeerkii dib baa loo celiyey, ku dhaqankiisii waa dee article dib u celinaya. Waa annaga dee dooda iyadoo ay tahay yaan dib loo celin. Xeerku dee ma laha retroactive of law, ma jiro wax la yidhaahdaa oo dib looma qaado oo dib looma qaado.
Dib marka loo celinayana guddoomiyayaal iminka joogaa ka baxaya shaqada.
Dee haa, ma garanaysaa? Markaa xeerka wixii imika laga bedelaa, bedelkaasi imakuunbuu dee dhaqan gelaya marka dee madaxweynuhu saxeexo ee labada gole uu ka gudbo ayuubuu dhaqan geli lahaa, ma garanaysaa?
Waay.
Marka horta taasi guddidu dee inay sidaa u aragtay baa ile Maxmed waa garyaqaan oo waa kan imika inoo sheegay ile dib looma celiye e muxuu dee u keenay isagiibaa dee haddana inoo keenay oo qorshe yar ka mid ah muxuu inoo u keenay?
Qorshayda ka mid ah isagaa ka jawaabaya, isagaa ka jawaabaya.
Horta xildhibaanku wuu yaqaanaayo. Xildhibaanadu dee marka hawl la qabanayo waa majority, majority bay wax kusoo gudbaan. Qofku ra'yigiisa isagoo le bay majority wax kusoo gudbaan. Anigu ma qabo xeerka inay ku jirto inuu retroactive yahay oo dib loogu celiyo muddo lasoo dhaafay, waana waxa golahu saxayo dee kama dambays maaha ka ayagu.
Waay.
Principleska mabaadi'da maxaanu iskaga diidanay? Mabaadi'da guud annagu miyaanu keennay oo guddida iyadani miyay keentay xisbiyada waktigoodu inuu 10 sannadood yahay? Maya, maanaan keenin, xeerka hore ku qoranta.
Waana diidantiintaa?
Ma diidanin.
Haye.
Raalli ahow.
Haye.
Muddada xisbiyadu 10 sannadood inay tahay annagu maanaan keenin, xeerkaanu magadgelin inay kusii qoran tahayba.
Laakiin xildhibaan
Inay ku meelgaadh noqdaan xildhibaan qaar
Ii kaada, ii kaada hadda, ii kaada hadda.
Haye.
Waxa weeyaan taas waa halkaa. Waxaa soo hadhay waktiga doorashadooda la qabanayo 6 bilood ka hor xeerka hore inoogu sii qorantay.
Waay.
Waa mabda' guud iyaduna. Waxaa soo hadhay xisbigu marka ay dhammaato muddadiisii sharciga ahayd, matalan muddadiisii sharciga ahayd baa dhammaatay, tartan buu gelayaa, muxuu noqonayaa?
Waxaad leedahay liisankii xisbigu 10-ka sane haystay baa dhacay.
Isagoon dhicin markuu doorashada maalintuu doorashada gelayo xisbi kumeelgaaru ku gelaya, xisbi kumeelgaara buu ku gelaya doorashada.
xeerarkii dee ma soo
Waay.
Xisbiga xisbiga kumeelgaaru ku gelayaayo isaga oo xisbi
jeedintaa imika ku keenteene xeerkii dee ku meelgaadh hore ma sheegin.
Haye, laakiin waa soo jeedina xeerka maaha.
Imika waa dagaalka imika keenteene dee muu hay.
dee muxuu ku kala bedelaya haddaan idhahdo waa xisbigii? Waxa weyan waxaa lagu yidhahdaa Kulmiye.
Laakiin haye, waa qorshe imika.
Horta maya, Kulmiyaa lagu yidhaahdaa. Magacaa waxaad ku gelaysaa adigoo ururadaa la siman baad gelaysaa doorashadii. Haddaan idhahdo shahaadad baad haysataa doorashadii la galay, kumeel gaar baan ahay doorashadii la galay haddaan idhahdo, wax sabisoo kala samaynaysaa ma jirte.
Maxaad u soo kordhisay haddaanay saas kordhinayn?
Mar walba waa mar walba doorashada ku gelaya.
Waay.
Haddaan adigu wuxuula jeedinaanay macno kordhinayn,
Waay.
Maxay muxuu samaynaya?
maxaad u keentay?
Maxay ka samaynaysaa? Waa kumeel gaadh, waayo doorashaabuu ku jiraa
Dee maxaad u keentay adigu marka
Laakiin maxaad u
activity-ga.
haddaanad ujeeddo ka lahayn?
keentay xildhibaan?
Maxaad u
Ha.
Ujeedadan ka leeyahay waxa weeye activity kale uu qaban
keentay hadday isku macno tahay?
Xildhibaanka su'aashiisa.
kara dee waabaan ka jawaabaya.
Haye.
Activity uu qaban karo oo aan doorashada inuu qabto ahaynba ma jirto.
Dee laakiin maad si horeba ku dayin kartin.
Maya, activity uu qabanayaaba doorashada uu ka qayb galayo dadka ula siman yahay mooyaane, activity kale uu leeyahayba ma jirto.
Ha. Waay, xildhibaan.
Saaxadda ururadu kala mid yahay.
Xildhibaan, marka shan xildhibaan oo Kulmiyaa ku diyaariseen, guddoomiyihii golaha wakiiladuna xisbiga Kulmiye yahay, madaxweynihii iyo golihiina ay isku xisbi inta badan yihiin oo isku dhow yihiin ama guddoomiyihii isku dhow yihiin, miyaan la odhan karin qorshe xukuumaddu ka dambaysa weeyaan?
Waayo adigu su'aal haddaba, waayo su'aal haddaba, taa su'aal ahaan baan kaaga jawaabayaa.
Horta ma la odhan karaa qorshe? Ma la odhan karaa qorshe xukuumad? Waay, haye.
Maalinta ay gaab banaanaado ama wax shaqa qabsoomi weydo ee ama doorashadii waktigeedii qabsoomi weydo ama waxaa la yidhaahdo hawli dib u dhacdo, waxaa la yidhaahdaa xisbiga Kulmiya oo badan, waxaa la yidhaahdo guddoomiyihii waa Kulmiye, madaxweynuhu waa Kulmiye, hawshiina waa qaban weydeen.
Haye.
Haddaanu hawshii qabanno oo hawshii qabyada noqon lahayd qabannana, ma sidii unba annaga waxaanu qabanay, waxaanu buuxinay hawl qabyoobayso berri taagan.
Laakiin qorshe gaaraa garab socdota.
No, waxba dee meeday ma jirto, qof caddaynaya qof maba jiro.
Horta marka guddoomiyihii mudanayaashii golaha wakiilada halkaasoo fadhiya uu idhaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo isku wada xisbi ah oo inta xisbigii kala ahaydna la fadhido, hadeegada dee waa fiishiye, ma garanaysaa?
Waay.
Markaad leeda waa isku macne in xisbiga aan ku meelgaar ku sheego iyo inaanu 6da bilood ee u dambaysa hawl qaban karin oo ay tii un la macno tahay, haddana aad soo kordhisay erey aad leedahay waa kumeelgaadh, ood haddana tidhi hadduu kumeelgaadh yahay doorasho ma geli karo raacisay, ma garanaysaa? Eeg hadda aad raacisay dee tafsiir laguma dirin oo tafsiirkee lama odhan, tafsiir laydinma dirin, amendment baa dee xeerkii, ma garanaysa, wax ka bedel iyo kaabis baa laydin diray.
Sharcinimadiisu waa
Waxaanaad soo kordhisana waa inuu macno soo kordhiyaa dee. Haddaanu macno soo kordhinayn dee inuu yimaado may ahayn. Markaa isu dhuubis baad moodaa dee wax loo dhuubayo oo aanu u arkayno in xisbadiina la yidhi waa kumeelgaadh, in guddoomiyaashii la yidhi waxa looga soo qaadaya ilaa maalintuu abuurmay inaanu laba goor wax ka badan joogin.
Maxaan ku dhahdaa in la yidhaahdo hogaanadii xisbiga la farageliyo, la yidhaahdo xil caynkaasa ma yeelan kara, xil caynkaana ma yeelan kara, intaasunbuu ku koobnaan karaa, ma garanaysaa? Oo structurekii xisbigu uu samaystay ee uu dantiisa u arkay ee uu ku howlgeli lahaa ee loo dhalgeedgaran lahaa inuu, ma garanaysaa, xisbiyadu ay dasaatiirtooda, dastuuradooda u madax banaanaadaan iyo structurada u madax banaanaadaan la kooban, la yidhi waa inuu waddadaas u maraa, waa inaanu guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xogeeye wax kale aanu yeelan.
Hoggaanka xisbiga.
Hogaankii xisbiga aanu yeelan Aanu ka badan aanu yeelan.
Aanu ka badan karin.
Eeg hadda qodobadaas soo kordhay oo dhammi dee cid baa loola jeedaa. Saaxiibkaa kula fadhiyo ku gara fadhiyaad ula jeedaa, guddoomiyaalkaa maqnaa baad ula jeedaa. Xisbiyada in ruqsadda laga qaadi karo oo guddi yare ka qaadi karto xisbi helay 50% laga yaabo inuu haysto taageerada dalka, inaad haddana tidhaahdo guddi kooban baa ruqsadda kala noqon karta.
Oo soo saari karta urur dhacay.
Waan kala noqday maya, isagoo jiraba oo sanad joogayba ruqsaddii waan ka qaaday xisbi hebel. Eeg hadda ay awood loo siiyo, ma garanaysaa? Waxyaalahaasoo dhami dee horta waxa meesha waxaa xisbi ruqsad lagaga qaadi karaa uun dembi dee maxkamadda horteed kaga caddaaday matalan ayaa lagaga qaadi karaa. Dembiye qaarkood waa tacdeed, ha waa dembi. Xisbiga ururkaa dembigaa ku jiraana dee halkii uu maxkamadii lahayd ha kaga hor caddaado oo haddii lagu hela ha laga buliyo.
Maxkamadda ha ka qaado.
Laakiin guddi baa ka qaadaysa oo shir hadduu golihiisa dhexe maalin qabsan kari waayo waxay xaq u leedahay inay lisanka ka qaato. Eeg hadda hadduu golihii dhexe ku muddo dhaafo qabsashadiisi, Somaliland oo muddo dhaaf wada dhalatay gebigeeduba ilaa madaxweyne ilaa baarlaman ilaa mid walba
Oo doorasho walba muddo dhaafto.
Maxaad madaxweyne muddo dhaafkiisa u diideysaa markaa?
muddo dhif aynu u dhalanay. Eeg hadda maxaa keligeeduun xisbigan, maxaa keligii un xisbiga golo dhexe ku muddo dhaafay?
Wuxuu ku yidhi maxaa
Madaxweyne hadduu muddo dhaafo ma dembi ba markaa?
Ya dee haddaad ka dhigto u noqon doona, laakiin kan maxaa dembi uga dhigaysaa adigoo madaxweynaha ka dhigin
Hadduu madaxweyne muddo dhaafo matalan.
waay marka madaxweynaha muddo dhaafkiisa ma halka ku socotaan ba?
dembi?
Maya,
Ma halka xeer ku socdaa waa xildhibaan?
maya, waxa uga socdee xeerka halka adaa ku socdee. Waxa weeyaan horta arrin baa jirta.
Haye.
Wax aan u lahayn accountability ma jiraan.
Waay.
Xisbigu inta warqad la siiyey ummadda siduu doono uma jiidi karo.
Haye.
Mabaadii bay Somaliland ku dhisan tahay, mabaadii bay leedahay aasaasi oo lama dhaafaana.
Waay.
Kuwa hadduu dhaafo waxa weeye dee xisbi jiraya maaha.
Waay, waa maxay kuwaas?
Cidda matalan cidda hadduu mabdi matalan gooni istaagga Somaliland wax ka duwan ba hadduu qabo ka war.
Waay, ma guddidaa ka qaadsa mise maxkamaddaa ka qaadsa?
Horta maya, dhegeyso, yaa siiyey horta ruqsadda? Halkay ka bilaabanaysaa dacwaddu?
Waa administrative,
Waxay ka bilaabmaysaa ta executive-kay ka bilaabmaysaa,
guddigu waa administrative.
Haye.
waxay gaaraysaa maxkamaddii oo maxkamaddii bay haddana gelaysaa. Meesha ay kama dambaystay ku dhammaanaysaana waa maxkamaddii. Waxa weeyaan qofkii baanu nidhi, qof baanu nidhi, qof xisbiga laga saarayo baanu nidhi waa in la adkeeyaa.
Waay.
Qof xubinta xisbiga laga saarayo waa in la adkeeyaa oo isdifaaca oo guddida horteeda oo waxa la yidhaha maxkamadda ogolayaasha xisbiga ee dhexda organiska xisbiga gudihiisa iska difaaco ilaa maxkamaddii sarena waa in la caddeeyo.
Hortaasi awalba way jirtay, way jirtay, xeerku awalba wuu jiray.
Xisbiga jiri may jirin, nin walba sheegada inta la qabtaa dibadda la tuuraysay. Kow,
Waay, ma waxaad ka baqanaysaa in xisbiga laydinka saaro haddaad doodaan?
Annaga xeerku wuu jiro, maxkamadda in badan baa la isla galay inta guddida la maray.
waxa la yidhaahdo arrinta la xidhiidha xisbiga laftiisana iyadaa ka adag oo ka awleysan.
Waay.
Xisbi inta meesha saaxadda laga saari karaa aayarun ma jirto.
Waay, guddidii markay xukuumaddu qayb ku yeelatay in la magacaabo, golayaashu ku yeeshaan, guddiyada arrimaha bulshada ama civil society-ga qaybo kamida laga keeno, toddobada xubnood ee guddida xukuumadda markaad joogtaan miyaanay awooddeeda yeelan karinoo xisbiga iyagu doonaanuun miyaanay ruqsadda kala noqon karin ee khatar u aragto xukuumadda markaad joogtaa, marka runta laga sheego?
Horta haddaynu ereyga low isticmaalno, haddii low ay sidaa noqoto, hadday sidaa inaga ahaato, waxa weeyaan dee dal dhisi mayno.
Haye. Ha. Ha. Waay.
Haddii ka waran aan ku idhaahdo miyaan dowladdii miyaanay xisbigii haysan, miyaanay ururkii haysan, miyaanay lacagtii haysan haddaan idhaahdo, dee waxa weeyaan anigu taa ka fikiri maayo.
Haye. Ha. Haye.
Waxaan ka fikirayaa qaran nadiifa oo musuq maasuqa ka nadiifa oo cid waliba hawsheeda u madax bannaan tahay oo cid waliba waajibkeeda gudanaysa. Anigu sharciga u samaynaya. Kaad maskaxda ku haysa ee ah inuu isxoogayo, anigu maskaxda kuma hayo. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa ururka guddida ururadu waa mid madax bannaan oo aan cidna hoos tegin.
Waay. Inaad hogaankii ururada furageliseen oo aad u cayinteen tiraday noqonayaan, ma sharci baa mise waa sharci darro?
Ha, waa sharci, waa sharci.
Sidee sharci ku noqotay?
Waan kuu sharaxayaa.
Haye.
Dastuurkaa ina hor yaallaa wuxuu tilmaamayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa horta uu inoo tilmaamaya. Waayahay, xeerkani xeerarka xisbigu samaystaan raaci maaye, xeerarka xisbigu raacaan baa isaga ku bays garaysnaanaya. Isaguna waxa weeyaan structureka guud ee qaranka dastuurkiisu leeyahay
Xeer number 14 bay xisbiyadu raacayaan baad leedahay.
raacaya ee xeer 14 iyaga raaci maayo.
Oo waay.
Innagu structurekaynu leenahayna waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wixii soo raacana waa xogeyntii iyo activity-ga xisbiga ciddii qabanaysay. Waxaan kale ee loo baahan yahay waa maxay? Maxay noqonaya wax kale loo baahan yahay?
Meel allaale meel ay ku leedahay.
Muxuu xisbigiinu leeyahay? Muxuu xisbigiinu leeyahay? Waxaa loo baahan yahay wuxuu xisbigiinu leeyahay. Muxuu xisbigiinu leeyahay?
Gudoomiye ku-xigeen buu leeyahay. Ku-xigeen buu leeyahay.
Hoggaan xisbi maanu lahayn?
Hoggaan xisbi buu leeyahay, hoggaanku halkaanu dhisnay.
Kana dhisay marka laga tago, xisbiga Kulmiye imika miyaanu hoggaan lahayn?
Wuxuu leeyahay
Afraad, shanaad, guddoomiye ku-xigeen, ku labaad, ku saddexaad.
Xeerku wuxuu leeyahay guddoomiye iyo ku-xigeenno, waa guddoomiye iyo ku-xigeenno.
Waay.
Hogaamiye iyo guddoomiye ku-meelgaarkaabaa ku
Waa guddoomiye iyo ku-xigeenno iyo xoghaye.
kuwa ku duulaan kara marka.
May baa sidaa daraaddeed anagu duulaan cidna kuma nihine, qofna kuma nahan socone.
Waay.
Structurekeena guud ee qaranka.
Su-aasha xildhibaanku keenay.
Ah ha.
Xeerarku waxaana specific bay u sheegaan, ay dhahaan waxaana waa la yeelaya, waxaana lama yeeli karo. Waxna way delegate gareeyaan, howlaha qaarna way delegate gareeyaan xeerarku, si ay ilayn ummad ka ballaaran intan baarlamaanka ka ballaaran baa xisbiyadii isugu tegeysaa. Ummad ka ballaaran 82-kan ayaa xisbiyada isku tegeysa, oo guddi fulineed leh, oo golo dhexe leh, oo shirweyne leh ayaa isugu tegaya. Caqligii dee ummaddu ku dhex jira. Structureka xisbigu uu hawlihiisa ku qabsan karo ama uu dee ku fushan karo ama uu ummad wax kaga iibin karo. Eegada inaynu nidaamkii hanti wadaagga halkan iyo halkan intaynu sidii dee farda gaari faraska intaynu kaga xidhna hareeraha bahashii aynu idhahno wadadaa midaan ahayn mari maysid. De waa baliikaada adeer, waa khalad weeye. Waxay la tahay in matalan anigu maalintaa dhaweyd waxaan u dhigo, waar qodobkan aan u dhigno xisbiyada structurekooda wuxuu noqonayaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye guud iyo xubnaha kale ee dastuurka xisbigu tilmaamo. Eegada in markaa hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu cod yahay, hadduu mid iman doonaba ay u furaato
Su'aasheeda xildhibaanka weydiinaya waxay
Inay
inay xubno kale oo hoggaanka ah ku darsan karaan.
ay jiri karaan. Waay, waay.
Eegada soo maad garan ay ku darsan ay ku darsan karaan uu madax bannaan yahay xisbigu in
Oo sida xisbiga Wadani imika u dhisay, hogaamiye iyo guddoomiye ku meel gaadha. Waay,
tahay, su'aal baan weydiinaya iyo ogolow
delegate taa la delegate gareeyo ayaanu dee u arkaynaa, ma garanaysaa?
waad weydiin kartaa xildhibaanka, waad ka dhex geli kartaa, waad weydiin
iyo
Laakiin
kartaa.
Su'aasheedu waxay tahay,
Ha,
in la xiro.
ma waxaynu dhisaynaa ma xisbi barnaamij iyo ajenda ummadda ka iibiyaynu dhisaynaa, mise xisbi dadka ka iibiyaynu dhisaynaa, ashkhaas dadka ka iibiya?
ha,
Eegada, haddaynu dhisayno xisbi ashkhaas dadka ka iibiya oo aynu nidhaahno reer hebel baanu qof ka soo raacayna, halkanaan ugu soo xidhaynaa, haddaynu reer hebel qof ka soo qaadnaynu halkan u soo dhigaynaa, sideedaba eeg, isagu wuxuu uhi waa inay dadku cid ku soo jiito, waa inuu
waay, ha. Maxaad uga jeedaa? Maxaad uga jeedaa, xildhibaan?
Maxaad u badisay guddoomiye ku-xigeenada Kulmiye?
laabo, waa inuu cid u soo jiidaaba, cid u soo jiidaaba.
Guddoomiye ku-xigeenada Kulmiye maxaad u badisay?
Eeg, wuxuu leeyahay waxa waa inaad cid soo jiidaa.
Soo inaad reer walba keenta maaha marka horeba yaanad keenin adigu.
Anigu dhisi maayo, anigu dhisi maayo xisbi dadka ashkhaas ka iibiya.
Waay, su-aasha xildhibaanka.
Waxaan dhisayaa xisbi dadka ka iibiya barnaamij.
Ha, waay, tiradan aad badiso xildhibaanka ku weydiiyeyna.
Xisbiga Kulmiyaa ugu horreeyey xisbi guddoomiye ku-xigeenna yeesha.
Marka hadduu xadhigga goosto, ma xadhiggaynu goynayna isagana?
Marka hore guddoomiye ku-xigeen buu ahaa. War haddaa guddoomiye ku-xigeen buu ahaa oo xisbiyadu lahaayeen, laakiin guddoomiye ku-xigeenada waxaa keenay xisbiga Kulmiye ayaa bilaabay inuu fara badiyo.
Xalay sharcigan inaan ku ilaalinaya, sharcigan aan ku ilaalinaya isagana. Waa xumaanta ka guurayno,
Bal hadda adeer dhegeyso,
Waay, ma
waa xumaanta aynu ka guurayno,
imaka kii waad u ogoshay, imaka kii waad u ogoshay guddoomiye ku-xigeenadii faraha badnaa
xisbigii baad gartay inay xumaanta imika?
waa
waad u ogoshay, in cid kale la keenana waa diidantay.
may, waa inaynu ka guurnaa waxaa la yidhahdaa in ashkhaas laga iibiyo ummadda.
Badidii wuu ogol yahay hadda. War 8 iyo 9 buu ogolaan karaa guddoomiye ku-xigeen.
Waay, waay,
Dee kamaa guurin xeerkii kamaa guurin, waa waxaad
Waa inaynu u guurno.
maxaad uga jeedaa ashkhaasta?
usoo dhigtay.
Waxa weeye ashkhaasta iminka marka lagu leeyahay hebel baa guddoomiye ku-xigeena ee bahalkii guddoomiye ku meel gaadhaya, dee guddoomiyihii waa nool iyo waa jooga xisbiga, waa tire.
Ha, ha,
Hadda kuu ku buuxsan yahay.
Eeg, eeg, hadda kugu buuxsan yahay maaha.
waay.
Matalan waayahay, hogaamiyaa jira baa la yidhi, hogaamiye xisbiga iyo hogaankii wuu jiraa. Haddii Kulmiyana intaasoo kala samaysto oo reeraha ka soo qaado oo yidhaahdo ilig baan doonayaa oo reerkiisiiba halkan ka maqan oo ilig baan reerkii aan u soo xidhayaa, waxa weeyaan dee wax macnaa ma samaynaysa xisbiga, wax macnaa ma samayne, shaksi buu iga iibiye, dee barnaamij igama iibin.
Laakiin aragtidaadu marka horeba, xildhibaan, waxay ahayd lahayd xisbiyadu waxay ku salaysan yihiin hanaan qabiil, oo xisbiyadan labadan lama sixi kara baad lahayd xisbiyadan.
Waa inaan ka guuraa kii, waa inaan ka guuraa kaa haylo ogolaado.
Marka kii waay waay kii laga guurayey
Dee kii kagamaad guurin. Ujeeddadaad noo keentay ee guddoomiye ku-xigeenka 10 ka dhigaysa ka dhigi karta eenad libadgara inaad tidhi guddoomiye ku-xigeenno
iminka marka
Waa guddoomiye.
oo 10 ka dhigi karaysa, miyaad kaga guurtay?
iminka
Kagamaad guurin dee guddoomiye
Waan ka guuray,
maxaad kaga guur
ku-xigeennaad tahay.
waxaan kaga guuray
Haddaan imaka Cabdilqaadir ka dhigo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oon ilaa 9 daba taxo guddoomiye ku-xigeenna, miyaanay sidii ahayn?
structurekan waa in la raacaa un xeerku tilmaamay, structureka xeerkana tilmaamay waa inuu tilmaamay.
oo ah kan adigu soo dejiseena gaarkaa?
Dee kii goluhu dejiyo, annagu kaayagu final maaha, kaygu final maaha.
Waay, laakiin waa kaad soo qorshayseen.
Annagu waxaan soo jeedin baanu golaha keenay. Horta xeerku waa soo jeedin, waa draft.
Waay, waay,
Draft iminka si waxaad moodaysaa wuxuu ka dhigayaa mudanow xeer dhammaystiran oo baxay, isagaa ila leh.
inuu xeerku dhammaystirmay.
Isagaa dooda leh.
War waxaa doontaa waad ka qaadan kartaaye.
Dooda wuu galay. Dooda wuu galay.
Oo Baashana waa garanaynaa.
May fahamtay.
Mar buu ra'yigayaga ka wada tagaa, mar buu intaadoo qura qaataa. Wuxuu kuugu dirtay inuu intaadoo qura qaadan karo ayuu kuugu dirtay. Muxuu dadka ugu diri waayey? Kale ugu diri maaha, ma fadeexad maaha.
Taas waa fadeexad.
Eeg.
Taas waa fadeexad.
Maaha fadeexad maaha.
Eeg, waa dooda xildhibaanka, waa dooda xildhibaan, aragtidaada ku dhiibo.
Taas waa fadeexad.
Sababtu kelidin xisbi ahaan idiin dirtay maxay tahay?
Mame, taas waa fadeexad. Mabuu dirin
Waay.
Dee maaha fadeexad, iga jawaab. Bal qiyaas muxuu kugu dirtay keliya?
fadeexadba maade. Goluu diray, goluu diray oo xisbiyadoo dhan buu diray.
War golo buu dirana, xisbi buu dirtay, golo uu xisbi ka saaray oo wuxuu ku sameeyey polarizationka isagaa sameeyey.
Ciddii hawshaa qaban karta uu diray, wuu magacaabay, dhibaata kama taagna.
Waayo taad qaban kartaa in mudanayaasha kala qaban karina waayo.
Xisbiyada, xisbigii oo dhanna waa ku jira, xisbigooda waa ka mid dee. Maxay tahay mushkiladu?
Waa kee xisbigooda?
Waa kee kaga mid?
Dee waa kaga mid ah xisbiyaan xisbigii nahay.
Halka xubin aan saxiixin oon idinkala qayb gelin oon saxiixin waa hal xubin.
Ahaa, waaye
Shan marka lagaa dhigo xubin lagu daba dhigo oo weliba ay kaaga tagtay meesha ya.
inagu golaynu nahay, haynoogu abtirin, kumaba abtirsano.
Waay, idinka maxaa caqabada idinku imanaya haddii xeerku sidaa imika ku ansaxo, hogaamiyihii iyo guddoomiyihii kumeel gaarkahaa in laga saaro boosaska ay haystaan ee xisbigiina ayay noqonaysaa xeerkani markaa meeshii ka tuuro? Marka maxaa caqabada idinku imanaysa?
Annagu waxaan u aragnaa uun ama caqabad ha ahaato aanu ka dabaalan karna ama mid aanu ka dabaalan kari weyna tay doontaba ha noqotee, weerar lagu qaaday dee xisbigii, weerar lagu qaaday kii kale oo cid bal haddee kada oo labadiiba lagu qaaday oo shanta mudane ee Kulmiye ahee guddoomiye Kulmiye ahe dirtay iyo maxaan ku dhaha xisbi Kulmiye oo ku daba jooga uu diray, inay intuba markaa weerarada ay ku qaadayaan.
Iyaga haysata waxa weeye, iyaga culayska iyaga saaran waxa weeye, caqabadda kale iyaga haysata waxa weeye hogaamiye haddii ururka ururadii la furo, hogaamiyaha iyo guddoomiyaha kumeel gaadhkiiba inay furan karaan axsaab baa culays ku abuun. Waa intaa un.
Waana sidaa ula jeedaan soo maaha inaad ka saartaan?
Dee intaa de anyone
Eeg eeg eeg, waana inaad kaga saartaan soo maaha
Idinku maxaa ujeedaan? Idinkuma maxaa ujeedaan?
waxaynu u jeednaa inaynu xeer
markuu xilkaasi dhaafo?
Inaad xisbigii furfurtaan miya?
maya
Dee ha ay furfuraan oo xilalkii ka xidhaan oo dabeedna uu urur furto.
waxaynu ujeednaa xeerkii aynu doorashada ku qaban lahayn axsaabta inaanu samayno annaga naga go-an.
Su-aasha xildhibaanku, inaad xisbigii marka hore xeerkii ka xidhaan oo hogaankii ama guddoomiyihii ka xidhaan, guddoomiyihii kumeel gaarkaa, kadibna aad ururadii furtaan oo urur la ujeedadiin ma saas?
Weerarkan idiin sheegaya
Su-aasha xildhibaanka weeyaan.
Horta ururada anagu ma furayno, waa xeer yaallay, waxaanu amadgaraynayba maaha shay aanu anagu amadgarayn. Adiga qudhaadu faham, dadkana ha misliid garayn.
Waay, haye,
Waxa weeyaan xeer 10kii sannadoodba in mar, 10kii sannadoodba mar in la furo waa xeer ku jira, waaba sii jira.
aduu dadka siday saxdaa ugu sheeg, xildhibaan. Waa xeerka oo ku qoran tahay oo sharciya. Waay,
6 bilood ka hor in la furaano xeerkay ku jirtaa. Maxaan soo kordhiyey xagga urur furista?
warkaasina kani ku meelgaar ma noqon karo, kanna hogaamiye ma noqon karo. Xilalkii halkaa ha ka waayaan soo markaa meel kale haka doontaan ma ahaan. Xisbiyadii waa furmaya hadda oo horeba waktigooda u gaadhay, soo halkan inaad kaga erida maaha markaa oo xilalkii ka dee miyaanu weerar xisbi ku qaaday?
Haddii xisbiga Kulmiye ka tegayo cid baan u xidhanahay. Xisbiga Kulmiye haddaan ka tegayo urur anaaba furanaye, miyaan khasbanahay?
Dee horta weerar xisbi ku qaaday miyaanu hayn?
Miyaan ku khasbanahay? Maaha. Xisbigiina ma qof buu u dumayaa? Xisbigiina qof uma dumayo. Axsaabta waxa weeyaan mid kastaa wuu furanaya, Kulmiye ka midi, mid kastoo Wadani ka midna wuu furanaya. Annagaa furanayna, maxaa noo diidaya inaan furano?
Laakiin idinku laakiin xukuumadda markuu iyo xisbigii awoodo dheeraad u leeyahay.
Maxaa kuu diidaya adigu inaad furato? Waxba kuma diidayaan, kaama xidhna.
Ka hadli mayne iyo furasho la'aan ka hadli mayne. Markaad xisbi structurekiisii weerartaad meesha ka saarto eega daadir,
Waayahay, miyaad haysaa horta su'aasha?
maxaad ugu dayn weyday isagoo structurekiisaa leh kii furan karaa ha furtee daa maad la sugti ila waktiga waa aynu joognaaye.
Horta miyaad haysaa? Horta miyaad haysaa maalinta ururada la furo ee aynaan amendmentkanba samayn ee ururada muddadoodii laysa soo taagee la furayo in ashkhaas Wadani ka midi aanay ururo furanayn wax dabraya miyaad haysaa?
Sonigan kule maad u daysid ha furtee, maxaa weerarka iyo afxumada kugu wataa? Ha furtee maad u daysid.
Maxaan sameeyey soo kordhiyey?
Dee waxaad u daysay waxaad tidhi dee
Waxa weeyaan anigu waxa weeyaan muddadii waa sideed.
Sodigana hogaamiyihiina diiday, guddoomiyihii kumeel gaarkaana diiday, guddoomiyihii xisbiga kalena yidhi ha looga soo bilaabo markii uu guddoomiyaha qabtay.
afxumaad la timi. Sonigiina hogaamiye ma jiro, markuu ma jigi jire. Miyaanad sidaa u soo dhigtay sidaa ahayn?
Structureka dastuurka iyo qaranka waafaqdee.
Horta sidaad u soo dhigtay ee guddoomiyuhu inuu ku meel marin doono tahay oo u badantihiin golahoo ku cudayn doontaan
Eg,
Horta waxaan sakaara ka biirsanay inaan ku muranna maaha.
ay tahay, miyaanay taa ahayn? Miyaanay taa ahayn?
Mabaadii maaha waxaan ku murmaynaa,
Dee mabaadi
way
mabaadii maaha,
dee waxay ahayd inaad wareena Maxamed,
mabaadii maaha.
laakiin waa qodobo xidhaya dee xeer,
war Maxamed,
Horta
qodobo
mabaadi inaad
maya,
xidhaya.
keentaabay ahayd ood meesha soo gelise inaad findhicilkaa la timaado ood amendment ka dhigto findhicil.
mabaadii maaha, maya, mabaadii maaha. Mabaadiida waxaanu isku haynaa, mabaadiidii iskumaba hayno.
Way, mabaadi haddaan inays ahayn waa laga tuuri karaa baad leed meesha, laakiin qorshihii lagu keenay baa ka muhiimsan somaa in laga tuuro.
De maxay jirta golu isla garta wax mashaakila male. Qorshe lagu keeno maxay ahaa?
Qorshihii lagu keenaa haddii in hogaamiyihiina la baabiyo, guddoomiyihii kumeel gaarkaa la baabiyo, guddoomiyihii xisbiga kale muddadii uu soo bilaabmay meesha laga saaro. Dee qorshe waa kan imika aad ka hadlaysa leedahay maxay u jirayaan ee xisbiyadaas kan iminkaa diidantay ee xildhibaan aad leedahay nin ma xildhibaan eeg kana adig anuu doodaadan tixraacaya.
Adigaaba si kale fikiraya. Maya, dee doodayda ha ku duwin, doodayda maya, doodayda ha duwin.
Way, anuu doodaadan tixraacaya. Way, in ashkhaas laga keeno reerihii iyo xisbigii magac loogu sameeyo soo doodaada maaha.
Doodayda waxay tahay annagu shaksi waxaan ku idhi anigu dhisi maayo xisbi ashkhaas ku dhisan.
Oo ashkhaas dadka ka iibiya.
Haye.
Waxaan dhisayaa xisbi mabaadi' dadka ka iibiya. Intaasaan ku leeyahay.
Waayo, mabaadi'daad soo kordhisay waa
Waay waay, ashkhaastiisa hogaamiyihii iyo ma noqonaya guddoomiyihii ku meel gaarka ila saas hadee hadalka saad u dhigtay saasee dee saa ila hoggaan keliya waa in loo sameeyo wixii dheeraadee ashkhaasi la soo qaatay laga ha.
Maxaad ula jeedaa? Anigu maanka kuma hayo, anigu maanka kuma hayo qofnaba. Waxaan maanka ku hayaa inaan helo xisbi aan ku qanco barnaamijkiisa oo barnaamijkiisa ummadda ku qanacdo oo barnaamij dadka ka iibiya.
Waay. Waay.
Laakiin hadduu Xuseen Axmed Caydiid maskaxda ku hayo dad shaksiyaadkaa hadday waayaan xisbi, hadduu shaksiyaad u iibin waayo dhimanaya, dee kaanu maskaxda kuma hayo.
Haddaanad maskaxda ku hayn, marka aad soo dhigtaa tidhi xilalkaasunbuu hoggaan ku yeelan karaa, ee haddana qodob kale leeyahay haddaanu waafaqin dastuurka xisbigu aanu waafaqin qodobka waa waxba kama jiraan.
Kuma hayo.
Eegada eed khasbayso dastuurku inuu ka saaro xilalkii caynka ahaa ee tan inuu raaca aad khasbayso, halkaad ka deligeed garan leedahay xisbiga iyo aqoontiisa iyo ama kuwan ha ahaadaan ama qaar kaloo soo kordha ha ahaadaan.
Hawl adiga hawl labadeennoo gaar inagu amaahe, waa mid golihii uu xeerkii hor yaallo, wuxuu isla garto ee uu ka garto u taalla u taalla.
Hadaagad waxaad isku halaynaysaa soo maaha marka horena anagoo Kulmiye aanu keennay, annagoo Kulmiye ah meesha u badan oo ku ansixinayna, soo sidaad ka rabtaa sidaas soo maaha?
Maya, sidaaba golaheenu maaha hadda, golaheenu casaabba maaha hadda golaheenu ma jiro.
Sidaas soo maaha? Lamaba saareenba haddii lagaaga badan yahay, intaba lama saareen.
Waay.
Soo taad u socotaa taa maaha, sidaan idhaahdaa un bay noqonaysaa.
Waay, xildhibaan.
Ya ayuun baan u dhisaya soo maaha?
Aynu mabaadi'da gudubno,
Dee ummadda wuxun bay nuu sheeg, dee waa runa mabaadii soo kordhi, mabaadii soo kordhiyo, mabaadiidii xisbiyada dhisi lahayd.
aynu u gudubno mabaadi'do. Mabaadi'da meesha xeerka waxa baysiga waxay weeye, war doorashadii madaxweynaha iyo tii ururadu way iskaga keenbeegan yihiin, maxaynu yaallaa?
Ha. Waay.
Kow, war doorashadii golayaasha deegaanka iyo way isdhaafeen tii xisbiyadoo laguma qaban karee, maxaynu yaallaa? Soo sidaa maaha?
Haye.
Maxaynu axsaabta gudaheedna ka yeelaa tala wadaagii iyo transparentkii maxaynu ka yeelaa? Waa intaasoo keliya wax mabaadi'da.
Dee waaye maad dadka u bandhigtido, maad fikradda ballaarisido, xisbiga kale wax ka weydiisido, amendment caqliyahoo taas jawaabteeda keena maad la
Waay. Waay, xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan.
Xisbina wax kamaanaan weydiin, midnaba wax kamaanaan weydiin.
timaadi, maad la timaadi. Ee adigaa kaaga ka wakiil ahaa, ee kaaga yaa iga wakiil ahaa, yaa iga wakiil ahaa?
May, may, xisbiba wax kamaanaan weydiin. Anigu anoo gola ah baan soo sameeyey.
Adigu haddaad idinkoo shana wakiil ka ahaydeen oo habeenkiina haddaad doontaan kala war qaadataan, aniga yaa kayga iga wakiil ahaa?
Anigoo may
Ma garan
Waay,
wax
ila baarlama maanay
waay, waay, xildhibaan Maxamed Jaamac.
may.
talo soo inaynu la wada nimaadna maaha wax bipartisan ahoo ummadda wada dhaqi karto oo danta ummadda marka aynu u fakirayno ya aynu wada mihirgelino. Laakiin marka ya halkaad kala iman lahayd aaraa midna cidhiidhiyasa midna ya
Waay, xildhibaan, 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 maxaad ka qabtaa dooda odhanaysaa maadaama xildhibaanada golaha wakiiladu iminka sii tegayaan, waxay caqabad oo iyo dabarku sii yihiin xisbiyadii iminka jiray oo ah qodobadan aad soo dhigteen, maxaad ka qabtaan?
Maxaa nagu dayn weyda bil baaba ka hadhee ka dambe baarlamanka
Muxuu ku salaynaya? Muxuu ka salaynaya?
Ya inaad
Muxuu ku salaynayaa? Anigu iminka waxaan ansixina, Axmed waa nala joogaayo, waxa weeyaan dee xisbiga cabanayana waa yahay. Teeramkaa intii ugu fara badnayd baanu labadaa teeram ansixino bahalkii xeerara. Muxuu kaga duwan yahay labadaa kal fadhi ee aniga noogu dambeysay?
intan imika aad u dambeysay. Ha ha.
Xeerarkii ugu badnaa baanu ansixino, ugu muhiimsanaa weliba. Muxuu kaga duwan yahay?
wuxuu kaga duwayay xisbiyadii baad gaar u taabatay qaarkood.
Waxba kagama duwanaa.
Xaggaanu kaga duwanay?
Waay, waay,
Maxaa loo odhan waayey xeerarka dhaqaalaha ku salaysan ee freesonka iyo waxa la yidhaahdo dekedaha ku salaysan?
Xaggaanu kaga duwanay? Xaggaanu kaga
Waxa weeyaan waxaa ku danaysanaya xisbigan oo ku ololeynaye, joojiya maxay odhan waayeen? Oo xisbiga dambe golaha dambe ha ansixiyo maxay odhan waayeen?
waay, waay,
dee isku mid maaha.
Waa isku mid wey, kanaaba dhaqaalihiya.
Adeerkana toos buu u taabtay xisbiyadii.
waay,
Hadday kuwaasi si indirect u taabanayeen, kanaa direct u attack ugu weerar.
waay. Su'aal muhiima.
Ya soo ma garan?
Waay.
Bil baa kuu hadhay, bilba maaha wallahi, intaa Rabadaan ka hadhay baa noo hadhay, nooga hadhay, intaa Rabadaan ka hadhay baa nooga hadhay.
31-ka May ka hor baa laydin dooranaya. Xeerkana xeerkana wuxuu kusoo beemay waqti xasaasiya.
Maxaad ugu dayn weyda kuwa kale eed horsaynaysaa?
Wax allaala wax ii diidaya ilaa iyo maalinta 31-ka ma inaan xeer ansixiya ma jiraan.
Ha. Laakiin miyaan laga shakiyi karin bishii u dambeysay inaad xeer keenteen?
Ma jiraan. Maxaa looga shaki waayey kuwii hore?
Bishii u dambeysay ahayd.
20kii xeer iminka aynu ansixinay kalfadhiga maxaa looga shaki waayey?
Ha. Waay, qodobka soo noqo. Haddii xeerkan la ansixiyo oo xeerkani sidaa ku meel maro oo qorshihiinu meel maro, ma damaanad bay shacabku haystaan inaanay doorashada madaxtooyadu muddo dhaafaynoo xeerkaasi sida lagu ansixiye aad qorshihiinu yahay oo aad kaga sii hortegaysaan muddo dhaaf inay u dhacayso? Ma damaanaday ummadda Somaliland haysataa u noqonaysa?
Ha, damaanad bay haysataa. Damaanaddu waxay tahay xeerkii marka la sameeyo ee la amangareeyo ee la ansixiyo in la kala reebay doorashadii golayaasha deegaanka lagu soo baxayay axsaabtii ee ay inoo xeerkaasi meel inoo yaallo, waxaynu go'aansan karnaa inaynu horreysiino doorashada axsaabtii iyo ururada.
Waay, xisbigiinu idinkula socda.
Waar xisbiga golaanu nema, xisbi baanu ka talinaynaa, golaanu ka talinaynaa.
Waay, waay, waay,
Xisbiga dala qabata waa xaggee? Golaanu ka hadlaynaa,
War golana muddo ma soo kordhin karee, golahu muddo ma soo kordhin karo, ma soo
waay. Laakiin xisbi majority golaha haystaatiin.
golaan ka hadlaynaa, gole may baan de golaha iyagu wuxuu qabaa In la soo horreysiin karo.
dee hayo golaha miyaad imanka
Golahaad ku wada jirtaan labadiina.
Ha, wuxuu qabaa dee, anigu saasaan qabaa, in badanoo ila midana way qabtaa, in badanoo xisbigiisa ka midana way qabaan.
Way.
Ma fahamtay? Waxaanu qabnaa in la sameeyo xeerkii oo aanu gaab sharci iman, oo marka la helo doorasho axsaabta loo soo doorto, barnaamijkooda iyo nidaamkooda lagu soo doorto, halkii markii hore laga soo dooranayay xubnaha golaha deegaanka ee indirect waxay u ahayd, wuxuu ku soo baxayay liis uu isagu magacaabo oo xubnaaba la dooranayay.
Waay.
Haddana isagiibaa toos loo dooranaya, waxaa la leeyahay xisbigooba adaan wax ka iibsaday.
Waay, xildhibaan, haddii uu yidhi xildhibaan Maxamed Jaamac wuxuu damaanad qaadaya, uu toos damaanad qaadaya inaanay muddo kordhin madaxtooye imanin, maxaa caqabada kale idinka hor imanaya?
Horta qodob imaka halkan sheegayo oo xeerkan ku jiro oo odhanaya waa in muujinaya inay xilli hore qabsoonto tartankaa xisbiyada iyo ururadu ay qabsoontaa.
Si madaxtooyaduna u dhacdo.
Horta dee ma jiro. Horta dee ma jiro qodob imaka xeerkan ku jira oo taa suurtagelinaya.
Waa arrin technical oo waxay ku timaada, waa arrin technical, waxay ku timaadaa commissionka iyo urur dhaqaale iyo commissionka waxay u baahan.
Dee horta taa suurtagelinaya dee ma jiro. Aladeegada damaanad qaad markaa uu Maxamed damaanad qaadaa, kol haddaan xeerkiiba odhanayn, ee kol haddaan xeer odhanayn damaanaduu Maxamed yidhaha waan damaanad qaadaya ma jirta dee. Waa haddii uun xisbiyadaasi iyo saddexda xisbi ay ka tanaasilaan muddo ay ku haystaan ruqsadda barhkeeda, ay ka tanaasilaan oo ay ogolaadaan muddadii oo weli wuxuu harsan yihiin inay intay buriyaan ururadii kula tartamaan oo saddexda dee xisbiba ku xidhan ilaa madaxweynaha ayuunbaa dee taasi suurtogeli kartaaye.
La soo hormariyo.
Wax maanta xeer noogu qoran maaha, wax Maxamed keligii damaanad qaadayana uu sii ogiyeyna maaha de inuu Muuse ka qaadan karo.
Way.
Miyuu ogi Muuse guddoomiyaha xisbiga u jeermaana, isagaa madaxweynaha,
Waxaan leeyahay su'aasheedu waxay tahay,
Damaanad ma qaadi kartid buu taagan xildhibaanku.
miyuu ogyahay inuu dee ma qaadi karo,
waxaan leeyahay
Damaanad ma qaadi kartid buu leeyahay.
taa ma qaadi karo, taa ma qaadi karo.
waxaan leeyahay waan qaadi karayaa, xeerkaa qaadaye
Dee xeerka miyay ku qoranta taariikh la qaban lahaa?
inaanu xeerkii doorashadaasi ku qabsoomi lahayn samayno oo isagoo inoo yaalla aynu ka tagno, maxay xisbigiina yeelaysaa? Aynu qurxino, wixii dhibaato ahay ku jiraan aynu ka saarno, maxay yeelaysaa?
Anagu waxaan ku uri eeg eeg,
Xildhibaankaa ka jawaabay.
Maxay tahay?
anagu waxbaan u jeednay dee adeer.
Hay, maxay tahay haddii aynu wixii aad adigu u aragta aragtidaadana haddaynu ku darno, wixii khaldanna ka saarno, xeerna ummadda u samayno, waxaa ku diidaysaan idinku maxay tahay?
Anigu waxaan imaka ku arkaa golaheennani mabda'a guud soo anuu mid guud maan sharxaynoo imakaan lahaa anaa qaba. Oo haddii daraasad la samayn lahaa ama cid igu taageeri lahayd ama fikradeedan la heli lahaa ama meelmar ahaan lahayd, anoo haddana qiray inay fikraddaa fikrado ka wanaagsan ay soo bixi karaan oo xisbiyadana aynu ku korin karro doorashooyinkan imaka dee aynu wadnaana ay matalan ururaduna ay xilligooda ku tartami karaan, ta madaxtooyada ama dib ha u dhacdo ama xilligeeda ha qabsoontay, iyadu waa wax dee aan maanta gacan inoogu jirin. Iyadu mar haddii labadii doorasho isa saarmeen oo labadu aanay labadoodu mar wada qabsoomi karayn, eegada 2 bilood ay isxiga inaanay wada qabsoomi karayn, marna inaan la wada qaban karayn, waa dee caddaan. Markaa in la soo hormariyo iyo inay midi dib u dhacdana wax annaga gacanta noogu jira maaha, wax xeerkan gacanta ugu jirana maaha, damaanadda wax Maxamed qaadi kara maaha.
Damaanadna ma xildhibaanku ma qaadi.
Ma garanaysaa? Haddii si amanad lagu samayn lahaa xisbigu waxa ahayd in mabaadi'da korinaysa xisbiyada, mabaadi'da korinaysa in loo tala badsado oo wuxuu aanu findhicilo yaryaroo la dhigay oo iyadoo ay hore inoogu qorayd guddoomiyaha xisbigu laba goor buu issharaxi karaa, intanaynu xagga dambe ka raacinayno nu leenahay muddada uu ma garanaysaa xisbigaasi jiray aynu dabada ka raacinayno findhiciladaasoo midhan
Muddada yani muddada xisbigu jiray waxaa looga jeedaa haddii Faysal Cali Waraabe kale 2000 2001 la soo doortay guddoomiye, ilaa shan goor guddoomiye noqonaya, ilaa markuu jiray looga soo bilaabo laga tuuro markaa meesha.
oo dee saddex gooroo hore soo tartamay, ha laba in ka badan baa u tartamay, dee inaanu imaka guddoomiye tartami kara aanu ahayn.
Ha, ilaa muddadu jiray xeerka inay ku qorantay.
Adeeg eeg hadda xeerkiina dee imaka marka hadday sidaa u gasho oo iyagaa u tiro badana ay ku ansixiyaan, ilaa annagu waanu duray, ma garanaysaa?
Ha. Ha.
Sidaanu imaka u dirayna baanu u duray, laakiin hadduu tiradaa uu ku faanaya ay ma garanaysaa ay ku ansixiyaan, dee waxay noqonaysaa in la weeraray xisbiyadii qaar, qaar hoggaankii la weeraro, qaar guddoomiyihii la weeraro, qaar ruqsadda hay'adda ruqsadda bixinaysa si jaban in looga qaado ruqsadda lagu jideeyo qaar.
Waay. Ay ansax noqoto.
Eeg hadda adeer, halkii ahayd xisbigu inuu halkuu ahaa inuu xisbigu mustaqallo noqdo inuu maxaa kugu jirin ba ruqsaddu
Awalba way inoogu jirtay, awalba way inoogu jirtay, awalba waa inoogu jirtay. Sababtuu ku waayi kara xisbinimadii iyo waxa way inoogu jirtay, way inoo taallay.
war kumay jirin inuu tani ka qaado, kumay jirin guddidu inay ka qaadi karto, kumay jirin, kumay jirin, adaa soo kordhiye.
Mar walba accountable guddida waa ahayd, mar walba guddida accountable waa
Xisbigu wuxuu ku waayi karaa uun ruqsadiisa maxkamad unbaa ka burin karta. Dad baa u codeeyey, dad baa soo doortay, mustaqilu sidaa ku noqday. Guddi shan xubnood oo madaxweynuhu soo magacaabo ya ama toddoba xubnood madaxweynuhu magacaabaa ruqsadda ka qaadaysa ya ama intooda badan uu magacaabo xisbiga ummadda, dee
Xisbi ay dadkii u codeeyeen.
madaxweynaha magacaaba.
wax lagu qancaya maaha haddaad adigu sidaa u soo dhigto oo Oo uu sidaa xeer ku noqdo, xeer ummaddu ku qancayso oo ururada iman doona xisbiya u gudbi doonaana ku qanci doonaan, ma noqonayo dee.
Waay xildhibaan, qodobkayga u dambeeya, haddii doorashadii xisbiyada marka ururada la furo layidhi gaar ha loo doorto, madaxweynihii gaar ha loo doorto, deegaankii baarlamanka hadhow markii la doono la kala qaadi karo, deegaanna gaar loo doorto, baarlamanna gaar loo doorto, xisbiyadiina markaa gaar loo furayo, 5ta sannadood waddanku miyaanu doorasho ku jirayn? Maxaanay caqabad ku hayn bulshada? Inaad miyaanay ka dhoweyn inaad doorashooyinka qaar isa saartaan oo xeer ku jideeyo oo culayskan bulshada haysta la khafiifiye, doorashada lagu cararaye, mar la isdiiwaangelinaye, mar kaadhkii la doonanaye, mar haddana waraaqdii la bixinaye, haddana dib goobtii loo tegaya, haddana goobtii loo bedelaya, waddan 5ta sannadoodba doorasho ku jira, maxaa horumar laga shaqaynay? Markaa bulshada maxaa caqabad haysata? Su-aashaan doonaya inuu khatimo.
Horta isa saarista doorashadu waa tala timaada maalintay taagan tahay. Haddaba doorashadan golayaasha wakiilada iyo deegaanku waa la isla doontay, la isla doontoo la mideeyey. Kolbana intii isqaadi kartaa ayaa la isla midaynaya. Doorashooyin axsaabta iyo madaxweynaha iyo golayaasha maalin la wada qaban karaana iyaduna ma jirto. Waxa weyan tii guurtida hadhay noocay noqon doonto iyaduna dee aan weli xeer loo sameynoo, ma xulashay noqon doontaa ma doorashay noqon doontaa, oo labadaba dastuurka ku qoran oo laba erayo dastuurka inoogu yaala. Ummaddu waa dhab, waxaan anigu qabaa xataa muddada madaxweynaha in la kordhiyo dastuurka marka loo noqdo shaksiyan oo 7 sannadood oo kale laga dhigo, sababtoo ah noloshiiba waxaa laga hadlayaa eeg laba sadaa sannadood ee ugu horreeya markuu dhaafto ee qayladiiba ka daba yeedhayso, ummadaba wax u qabtaa ma jira.
Oo maxaad uga jeedaa?
Wax weyn waa doorashadiisiiba ka fikirayaaba. Madaxweyne kastoo yimaada waa doorashadiisi wuxuu ka fikiraa. 3da sannadood dambe wuxuu ka fikiraya doorashadiisii. Sidaa daraaddeed in la siiyo oo xitaa la yareeyo teeramyadan ciiddaa ka badan oo 7 sannadood laga dhigo, la yidhahdo adeer 7daa sannadood baad leedahay, xitaa waa wax macquula.
Marka ma halkanaad kordhiska uga socotaan baa in xeerka ee laydinka eedaynayo?
Kordhiskaa dee adaan kaa maqlayaa.
Waay.
Kordhiskaa dee adaa saaka jeebka ku sitee.
Waay.
Aniga miiskayga ma yaallo.
Shakigii xisbiyadaad sheegaysi weeyaan.
Maya, adigu kaa adaa sidaa.
Waay. Shakigii xisbiyada weeyaan, haye.
Kaa adaa sidaa.
Waay, haye.
Waxa weeyaan anigu waxaan qabaa waxaa la yidhaahdo in fursad la siiyo qofka hogaamiyaha, fursad la siiyo ama 14 sana ha laga dhigo ama waxaa la yidhahdo 12 sana ha laga dhigo, fursad in la siiyo waa wax waajiba.
Kusoo dhawow.
Muddada doorashooyinku isqaban karaya in la isqabadsiiyo. Hadda labaa isu keen saaran. Labada inagu soo socdo oo ah axsaabta iyo madaxweynuhu isma qaban karaan, isma qaadi karaan, mar walba way kala madax bannaan yihiin. De markaa waxa weyaan ciddii is midayn karaysaa ha midayso.
Waay, xildhibaan, qodobka ah doorashooyinka tirada intaa leeg leh.
Waa dhiigbax inay intaasoo, maxaan ku dhahdaa, gole ama intaasoo hay'adood la yidhaahdo doorashaha ku soo baxaanoo weliba si teelteel ah u muuqata inay ugu soo baxaan. Ummaddan dhiigbax bay ku tahay. Caalamku dee ta madaxtooyada iyo ta baarlamanka oo weliba laba ah, golo wakiil iyo golo odayaal ah, badhasaabo ay ku jiraan, golayaal degaan ay ku jiraan, waxaasoo dhan baalad marka meel goob qoraa lagu doortaa. Kenyada agteenna dee ka mid ah shan doorashay mar wada qabanayaanoo shan baalad baabar baa qofka la siinaya oo mid walba kuuga calaamadiyaabaa dee ayaa u tirsan. Marka waxaan in la isu geeyaa oo mar laga wada dhigaa waa lagama maarmaan. Shantii sannadoodee dee aynu doorashada uun ku jirnaynu qaylinayno bay ayay, ma garanaysaa, dee ay xalkeeda tahay. Waxaan se u arkaa maanta sidaa uu sheegay xildhibaanku, labadan horta laba isqabanaya maaha oo dee qaarna ururaa ku tartamaya oo kuwii doorashada madaxtooyada u tartami lahayd baa lagu soo helaya oo ku soo baxaya, dabeedna kuwaasaa dee ta dambe ugu tartamaya. In la soo kala fogeeye iyo in mid dib u dhacdaa un baanay noqonaysaa, ma garanaysaa, in mid hore loo soo dhigo ama inay taasi dee markay meesheeda joogto ta kale dib uga dhacdo. Horta labadaas un baanay dee mid noqonaysa, ma garanaysa. Sida qolada guddida u soo dhigtayna imanka dee waxa weeye inay taa madaxtooyada dib u dhacdo ayuu soo dhigto marka 6 bilood ka hor un la furo, ma garanaysa, tan golayaasha la furayo xilligoodii ka hor la furayo, dee waxa weeye taasay noqonaysaa. Laakiin oo aynaan weli halkaa ku qorin haddii aanay matalan dee xuquuqda ay u leeyihiin xisbiyadaasi aanay barhkood ka tanaasulin oo si ay dee doorashada hore ugu soo dhacdo, xataa maanaan dee sii gelin qodob caynkaasoo iyaga laftooda dee imaka fikirka sii gelin kara inay wax xaq ay leeyihiin oo ay ka tanaasuli karaan oo hore ay u soo kicin karaan oo optional oo xataa haddaan u sii gelino waxa maanta laga sii fakiraa bay noqon lahayd, muddadee baynu keennaa, ma garanaysa. Marka waxa weeye labadan sidaasaanay horta isu qabanayn, sidaasaanay dhiibax ugu tahay, ma garanaysaa, doorasho badan u tahay oo in laysla doontaa dee ay laga maarmaan tahay. Toddobada dee uu sheegayaana waxa weeye toddobadaa iyo toddoba kale, Markuu idhaa madaxweynuhu inta badan sitting presidentku dee term labaad buu helaa. Markaad 14 sannadood ha fadhiyo, dee waa generation dhan xilligii uu political careerka ku jiri lahaa ayuu dee madaxweyne qura fadhiyaya. Dabeedna waa inan generationad badan dee ay ku waxwaayaan.
Madaxweyne wax qabanayo la doortuu noqonaya Kaasi.
Bal hadday kaadaada, bal hadday kaadaada. Madaxweyneyaashu waxa weeye ninna horta ma dhammeeyo waxa ummaddu u baahantahay, ninna ma dhammeeyo. Mid walba wuxuunbuu ku darada, wuxuunbuu ka tagaa. Marka isdaba jooggana dee wax ayaa kordhinaysa iyo isbedelkan kii hore halkaasuu gaarsiiyey, adna maxaad kordhisaada ayaa dee keenaysa, ma garanaysa ina waxay yimaadaani. Madaxweyne xume hadduu kuu fadhiyo oo uu 7 sanood fadhiyo oo uu toddoba kalena fadhiyo, ummadda leeatay yaa damaanad qaadaya?
Si fiican.
Ha wanaagga un ha ka eegina, bal xagga xumaantana ka eeg.
Waay daawadayaal, waay daawadayaal, intaa waxaan ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Dood Abuur ee ay kala qayb galeen Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka socda xisbiga Wadani iyo Xildhibaan Maxamed Jaamac Cabdi oo ka socda xisbiga Kulmiye.
Mar walba xagga wanaagga lagu eegaya.
Ujeedada doodeeduna waxay ahayd xeerka ururada siyaasadda ee xeer number 14/2011 ee hor yaalla Golaha Wakiilada Somaliland, oo doodiisu muddooyinkii ugu dambeeyey ay cirka isku shareertay, dadweynaha Somalilandna saameyn ballaadhan ku yeelatay. Xeerkaasi oo lagaga doodayo qodobo muhiim ah oo la xidhiidha maseerka xisbiyada qaranka, doorashooyinka kala duwan iyo qodobada qabanaya asxaabta iyo ururada siyaasadda ee dalka. Waxaanaynu eegi doonaa xeerkaasi halku ku dambeeyo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga Maxamed Cabdiliga, waa filim qaadistii Sakariye Siciid iyo Maxamed Deeq. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah waddan idhaahdo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.